سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xadiidka Qutayba miya? وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الواحد هو ابن زياد البصري وهي عن عمارة بن القعقاع قال wuxuu yihi: حدثنا عبد الرحمن بن أبي النعم qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu isagoo le: bacatha Caliyu bnu Abi Taalibin, Caliyu bnu Abi Taalib baa bixiyey, radia allahu canhu, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay buu u diray, min alyamani, Yaman ayuu uga diray, bidahabatin, waxoogaa dahab oo fii adiimin ku sugan, waa dahab fii adiimin, maqaar ku sugan, maqruudin la magdiyeey oo geedkaa quradka la yidhaha lagu magdiyey, lam tuxasal aan laga soocin, min turaabihaa, caradeediinaan laga soocin oo lama shaandhaynin weeye dahabka oo lama saafiyeynin. Qaala wuxuu yihi raawigii Abu Saciid: faqasamaha, rasuulku wuu qaybiyey, bayna arbacati nafarin, afar ruux dhexdood buu u qaybiyey, bayna Cuyaynata bni Xisnin, saxaabiga Cuyaynatu bnu Xisni, walaqrac bni Xaabisin, wa Zayd alkhayli, waraabicu ka afraadna ima Calqamatu bnu Culaafa, Calqama inuu ahaa, wa ima Caamiru bnu Tufayl. Midka afraade imaa Calqamatu bnu Culaafata inuu yahay iyo wa imaa Caamiru bnu Tufayli. Shantaa nin buu rasuulku u qaybiyey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida rasuulka: kunnaa annagu, kunnaa waxaan ahay, naxnu annagu, axaqa kuwa ka mudan, bi haada, maalkan kuwa ka mudan baanay, min haaulaa, dadkan la siiyey maalka annagaa ka mudnayn buu nini. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri: fabalaqa dalika, warkaasaa gaadhay, annabiya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii, miyaydaani aaminaynin, walxaal ana anigu amiinu man alla mid uu aaminay aanahay, ama kolkaa malaggiibaa looga qasdi karaa, fi samaa'i ku sugan, macnaha malaggii samada looga soo dhiibaye Jibriil ahaa yaa ay aaminaya, ama allihii naxariistiisu ay xagga samada ku sugnay yaa ay aaminayn, miyaydaani aaminayn? Yaatiini, waxaa ii imanaya, khabaru samaa'i, samada warkeeda, sabaaxan aroortiiya wa masaa'an galabtiiba. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faqaama rajulu, nin baa kacay, ghaa'irul caynayni, labadiisa indhoodgod ay ku jiraan, mushrifulwajnatayni, labada koo taataagan, naashiisuljabhati, jabhadiisu soo taagan tahay, kathul lixyati, gadhiisuuna badan tahay, maxluuqu ra'si, madaxiisa la xiro, madax xiiran, mushamalu lisaari, hoosguntigana xanjeertay, kor u xanjeertay. Nin noocaasaa istaagay oy sifadiisu noocaa taha. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, ittaqillaha, Ilaahay ka cabso. Rasuulka Ilaahay ow, iyo Ilaahay ka cabso ismabale. Intuu yidhi istaagay inuu dhaho yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay iyo ittaqillaah, waa macnaha hadal inkaaran wey, Ilaahay ka cabsa wey. Faqaala wuxuu uhi: weylaka, hoogaaga, awalastu miyaan ahayn axaqa ahlil ard, ahlu arlaha midka ugu awleysana ugu mudan, an yattaqiya Allaha, ilahay inuu ka cabsado? Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: uma walla rajulu, ninkiibaa jeedsaday. Faqaala Khaalid bnu lwaliidi, Khaalid bnu lwaliid baa yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqahu, qoortiisa miyaana jaray? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laa, maya, lacalahu, waxaa laga yaabaa mudan yahay, an yakuuna, inuu yahay, yusallii, mid tukan oo dadka tukada uu yahay. Qaala Khaalidun wuxuu yihi: wa kam min musallin, mid tukan badana, yaquulu bilisaani, carabkiisa ka odhanaya, maa laysa fii qalbihi, qalbigiisa waxaan ku jirin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga lam umar, layma amrin, an anquba, inaan dilaaciyo, can quluubinnaasi, dadka qulubtooda, walaa ashuqa butuunahum, caloolahooda inaan jeexana layma farin buu rasuulku. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: uma nadara ilayhi, rasuulku wuu fiiriyey, walxaal huwa muqafin, mid jeedsaday uu yahay, isagoo sii jeedo rasuulku dhowro. Faqaala wuxuu yihi oo tegay markaa: inahu shaniya yakhruju min daydi haadaa, midkan asalkii ama faraciisa waxaa kusoo bixi, qowmun, qolo oo yatluuna kitaaballahi, kitaabka Ilaahay akrinaya, radban, xaaluu yahay mid qoyan, laa yujaawisu, mana gudbaya, xanaajirahum, kalxamahooda, yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex dusa oo dhex mari, kamaa yamruqu sahmu, leebku siduu uga duso oo kale, min aramiyat, wixii lagu ganay.
Qaala wuxuu yidhi adunuhu waxaan u malayn qaala inuu yihi rasuulku lain adragtuhum haddaan haleelo la aqtulannahum waan layn qatla Thamuud, reer Thamuud layntoodii oo kale yaan layn ile reer Thamuud waa laalaago ilaah intay beeniyeen baa la jirid gooyey. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun can Cumaarata bni Lqacqaaci bihada lisnaad. Jariir baa hadda ku raacaye, markii hore Cabdulwaaxid baa Cumaaro ka qaaday, isnaadkan buu Jariirra Cumaaro kaga qaaday. Qaala wuxuu yihi Jariir fii riwaayatihi wa Calqamatu bnu Culaafatu isagu yidhi oo ninka afraad ka dhigay, walam yadkur muna sheegeen Caamira bna Tufayl. Wa qaala wuxuu yihi naati uljabhati, wejigiisu soo taagan yahay, walam yaqul naashizu muna dhihin naashizu ljabh. Wazaada wuxuu kordhiyey Jariir oo faqaama ilayhi Cumar bnu Lkhataabi baa u kacay radia allahu canhu. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuul Allahi, rasuulku ilaahay oo alaa adribu cunuqahu, qoortiisa miyaana jaraynin kurkaan ka goyn? Qaala wuxuu yacnaa rasuulku laa, maya buu rasuulku yidhi, maya ukaadi ha ka goynin. Qaala wuxuu yidhi uma adbara wuu jeedsaday, Abu Saciid baa watee, uma adbara wuu jeedsaday, faqaama ilayhi Khaalidun, Khaalid baa u kacay sayfullaahi ahaa. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi alaa adribu cunuqahu, qoortiisa maanjaro? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Faqaala rasuulku markaasaa wuxuu yidhi inahu shaaniya sayakhruju waxaa soo bixi doona min didi haadaa qowmun oo yatluuna kitaaballaahi akhrinaya layinan xaalu yahay mid jilicsan, yacni sahlan radban oo qoya, yacni qur-aanku siduu abay lafdigiisa u aqrinayaan. Wa qaala wuxuu yidhi Jariir fii riwaayati, wa qaala Cumaaratu wuxuu yidhi xasibtuhu waxaan u malayn qaala inuu yidhi lain adragtuhum haddaan haleelo la aqtulannahum waan layn qatla Thamuuda oo kale. Wabihi qaala xadathana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana bnu Fudaylin can Cumaarata bni Lqacqaaci bihada lisnaadi ka weri. Hadda Muxamed bnu Fudayl bnu Ghazwaan yaa isaguna Cumaaro ka qaadaya, waa mutaabacadii labaada. Wa qaala wuxuu yidhi bayna arbacati nafarin, afar ruux buu rasuulku u qeybiyey dahabkii Cali soo diray: Zayd lkhayri ninka la yidhaahdiyo, walaqrac bnu Xaabisin, wa Cuyaynatu bnu Xisnin, wa Calqamatu bnu Culaafa aw Caamir bnu Dufayl. Saad aragto wuxuu ku raacay Cabdulwaaxidkii hore. Wa qaala wuxuuna yidhi naashizuljabhati buuri ka riwaayati Cabdilwaaxid. Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad Cumaaro markuu ka qaaday labada lafdiba isagu ku raacay Ibnu Fudayl. Wa qaala wuxuu yihi inahu shaaniya yakhruju min daydi haadaa qowmun baa ka soo bixi, walam yadkur muuna sheegin lain adragtuhum haddaan haleela la aqtulanahum qatla Tamuuda, intaana muuna ku darin wey Ibnu Fudayl. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafigii wey qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Yaxya bni Saciid Alansaari yaquulu isagoo le akhbaranii waxaa ii warramay Muxamed bnu Ibraahim Almadani can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan buu ka warramay wa Cataa ibni Yasaar annahumaa labadaa taabici qaalaha waxay yidhaahdeen annahumaa labadoodu atayaa waxay u tageen liabaa Saciidin Alkhudriy, fasaalahu waxay weydiiyeen cani ilxaruuriya, qoladaa xaruuriyada khawaarijta, hal samicta miyaad ka maqashay qoladaa shaanigooda Abi Saciida rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yadkuruhaa isagoo rasuulku sheegay? Qaala Abu Saciid wuxuu yihi laa adri, ma garanayo man ilxaruuriyatu, horta anu xaruuriye ma aqaan, ilaan kolkaa magaalo magaceed oo ay kala magac baxeen bay ahaayeen, anu horta xaruuriye ma garanin. Walaakinii anigu samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh yakhruju waxaa soo bixi doona fii haadihi lummati, ummadan dhexdeeda, walam yaqul muna Abi Saciid odhanin minhaa min alummati muna dhihin, fii haadihi lummati buu yihi, min haadihi lummati muna dhihin. Dee fiida iyo mintana faariq baa u dhexeeya. Yakhruju waxaa soo bixi fii haadihi lummati, ummadan dhexdeeda, walam yaqul minhaa muuna dhihine, qowmun qolo oo taxqiruuna aad xaqiraysaan salaatakum salaadiin maca salaatihim salaadooda maceeda, salaadiina abaad xaqiraysaan wey iyaga salaadooda markaad aragtaan. Fayaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay aqrin, laa yujaawisu mana gudbayo xuluuqahum xalqiyadooda iyo dhuuntooda, aw xanaajirahum kalxamahooda. Yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex dusi, ka muruqa sahmi, ka muruqa sahmi, leebku siduu uga dhex duso oo kale uga baxo, min aramiyati wixii lagu gala. Fayanduru raami ruuxii ganay wuu fiirin ilaa sahmihi, leebkii ayuu fiirinayaa, ilaa naslihi caaradii birtii buu fiirin, ilaa risaafihi birtu meesha ay kaga jirtay leebka. Fayatamaara wuxuu ku shakinayaa fi lfuuqati hal caliqa ma ku dhegay bihaa iyada min adami shay-un shay ma kaga dhegay. Macnaha waxaa weeye siday uga dhex dustay oo kale ee waxba uunan u taabanay waxba lagu arki maayo, sidaasoo kale diinka iyay diinka uga dhex baxayaan wey. Deedna halkan uu leeyahay wuxuu cabiray fi haadihi lummati ee min muuna cabirin.
Ummaddan dhexdeeday ka soo bixi weeyaane, ummaddanay ka mid yihiin maaha, ummaddanay ka mid yihiin maaha. Marka hadalkaa waxaa ka muuqdaa la yidhi Abu Saciidin Alkhudri inuu aaminsanaa inayna dad muslimo ummaddan ummatul ijaabada inayna ahayn. Kol hadduu yihi fii haadihi lummati bay kasoo dhex bixiya min haadihi lummati uunan cabirin, taasaa laga qaatay bay dheheen. Laakiin takfiirkooda qoladaa in lagu gaalo xukmiyo in kale khilaaf dheer baa ka taagan. Wa ama saxiixa cadamu takfiirihim buu Imaam Nawawi leh. Saxiixu waxaa weeye inaan lagu gaalnimo xukminaynin qoladaa weeyaan. Waxaa kaloo halkaa laga qaatay saxaabadu fiqhigooda iyo fahmigoodu xadda u gaadhsanaa. Hada min adali dalaa'ili calaa sicati cilmi asaxaabati radia allahu canhum wa daqiiqi nadarihim wa taxriirihim alalfaada wa farqihim bayna madluulaatiha alkhafiya. Saxaabada cilmigooda ballaanadiisa yacnaha ayuu aad u tusinayaa lafdigan, siday wax u kala soocayeen iyo alfaadda say u taxriirinayeen, madluulaadka qarsoon ee alfaadda ay saxaabadu u kala geynayeen. Lianna lafdata min taqtadii kownahu min alummat, lafdadaa min waxay keenaysaa marka inay ummadda ka mid yihiin, laa kufaaran ayna ahayn, bikhilaafi fi, fiidu way khilaafsan tahay iyada. Haddana maca daalika sidaa ay tahay, culimmadu sidaasay yay yidhaahdeen. In badanoo dee ku gaalnimo xugmisayna way jiraan. Deedna leebkaad dhowraysaa, wax dhiiga ku arki maysid buur rasuulku, waxaad dhowraysaa birtii uu ku jiray oo nasligu waa xadiidatu sahmi oo waa birtiisa, waxbana ku arki maysid buur. Fuuqadaad markaa yaad ku shakinaysaa buur. Wa alxazu aladii yujcalu fiihi alwataru buur. Isagoo meelaha qaarkoodna nadiyi laga cabirayana isagana waan gaari doonaa. Riwaayooyinka muslimka aad bay ugu badan yihiin ku soo arooray khawaarijta ee alfaadu iskala marmarsan tahay, macnahana isku midka. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka wariye xaa. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya wa Axmed bnu Cabdiraxmaan Alfihriyu qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaab Zuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata baa ii warramay ibnu Cabdiraxmaan iyo Wadaxaak Alhamdaaniy oo kuufiya ana Abaa Saciidin Alkhudriya qaala inuu yidhi: baynaa zaman naxnu anagu cinda rasuulillaahi aan nahay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku yaqsimu qasman, qayb uu qaybinayo, ataahu waxaa u yimid rasuulka Dulkhuwaysira ninkaa ah, wa huwa ninkaasi rajulun nin weeyo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiimin. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, icdil, cadaalad fal buu rasuulku ku yidhi, cadaalad samee. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: weylaka, hoogaaga, waman yacdilu, yaa cadaalad samayn, in lam acdil, haddaan aanu cadaalad falin? Qad khibta, waad hoogto oo khasirta, waad khasaartay, in lam acdil, haddaan aanu cadaalad falin. Faqaala Cumar bnu Lkhadaabi wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuul Allahi, idan lii ii idan fiihi, fii qatli, adrib cunuqahu, qoortiisaan jaraya. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dachu, iskaga tag buu rasuulku yidhi, fa ina lahu asxaaban, asxaab baa u sugnaaday oo qolo ayuu leeyahay soo bixi doonto la nooca qoomkoo yaxqiru axadukum, midkiin oo xaqiraya, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, qolada asxaabtiisa ah salaadii inaad xaqiraysaan salaadooda markaad aragtaan, wa siyaamahum, siyaamkiisu midkiin xaqiraya, maca siyaamihim, soomkooda mici. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka aqrin, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamahoodana ma gudbay. Yamruquuna min alislaami, islaamkay marayaan, way ka dhex dusi, kamaa yamruqu sahmu, leebku si uga duso, min aramiya, wixii lagu ganay oo ka dhex baxay. Yundaru, waa la fiirin, ilaa naslihi, birtiisa, falaa yuujadu fiihi shayun, wax shay oo lagu arki maayo dhiig. Uma yundaru ilaa risaafihi, kabtii leebku ka gelaya nasligaa la fiirinoo falaa yuujadu fiihi shayun, shay lagu arki maayo. Uma yuujadu, waa la fiirin, ilaa nadiyihi, ushiisaa la fiirin, waa laanta koro weeye, falaa yuujadu fiihi shayun, shayna lagu arki maayo. Wa huwa nadiyigu alqidxu weeyaan. Uma yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa qudadihi. Uma yundaru, waa la fiirinoo ilaa qudadihi baa la fiirin, falaa yuraa, lagu arki maayo, fiihi, dhexdiisana, shay-un, shay lagu arki maayo. Waa uu Caaradiisa kabtan hore ay iska galaan afka uu ka baxayo wey, kabtaana wax lagu arki ma jirtuu yidhi. Marka kolkii la dhowro arwaacdii uu ka koobnaa oo dhan, leebkan iyo birtan ku jirta iyo meelaha iska galayeen iyo caaradiisii, meella wax lagu arkahayaa ma jirta buuri. Maxaa ku dhacayoo marka uu waxuun u taaban waayo? Wuxuu rasuulku sabaqa wuu dhaqay leebku alfarqa uuskii iyo wadaman dhiiggiibuu ka dhaqay. Hadalkiisa marka la socotaayoo sabaqa wuu ka hormaray, leebka dusidiisaa ka hormartay wey. Sabaqa wuu ka hormaray alfarqa uuskii iyo wadama dhiiggiiba uu ka hormaray. Aayatuhum calaamadooduna qoladaa waxaa calaamo u rajulun wujuudu rajulin, nin helidii oo aswadun madow, aswadu madow, nin madow baa ku dhex jira. Ixdaa cadudayhi labadiisa jimood midood mithlu thadyi lmar'ati islaanta naaskeedoo kale weeye, aw amase mithlulbadcati in hiliboo kale weeye, tadardaru xaalada intaasi dhaqdhaqaaqayso. Anaa halkaa labadiisa jimood mid ka mid ah dhudhun male, dhudhunkaas oo kale ma lehe halkaas madaxeeda ra'sina riwaayada kusoo arooreysee yaa naaska oo kale weeye oo saasay u dhaqdhaqaaqaysa ama in cad oo dhaqdhaqaaqaysa oo kale wey. Yakhrujuuna way soo baxayaan buri calaa xiini furqatin, kala tag waqtigii oo minannaasi dadka xaggiisa ka ahaad, waqti dadku ay kala tagsan yihiin oo khilaaf uu jiro oo muslimiinta dhexooda uu jiro. Weesha hadda ay ku bilaabaday ugu horreysayna iftiraaqii Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya u dhexeeyey radia allahu canhuma halkaasay kasoo bilowday. Weligoodbana caadadoodu waa saasoo meel lagu kala tagsan yahay oo khilaaf ka jiro ummaddu ay ku kala tagsan tahay unbay kasoo dhashaan. Wayna muuqataa meel kastoo ka dhashaan waagaa umayna joogin calaamooyinkooda iyagoo le haddaba bog yihiin, meelaha unbay inta badan kasoo dhashaan. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi fa ashhadu waxaan maqhraati ka ahay ani anigu samictu inaan maqlay haada arrinka min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan arrinkaa ka maqlay waa Abu Saciid. Wa ashhadu waxaa kaloo maqhraati ka ahay ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu qaatalahum inuu la dagaalamay, walxaal ana anigu macahu maciisaara, Caliy bna Abi Aalibna aniguu la jira ayuu la dagaalamay. Fa amara bidalika arajul, fa amara wuu amray Sayid Cali bidalika arajuli, ninkaa ayuu amray. Bal ninkii gacanta kabtan jinta madaxeeda ah ay dhaqdhaqaaqaysa soo fiiriyin. Faltumisa waa la deydeyey, fa wujida waa la helay, fa utiya bihi waa loola yimid, xataa nadartu intaan ka fiiriyey ilayhi ninkii calaa nacti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sifadiisa isagoo ku sugan, alladii nactigaasoo nacata rasuulku nactiyey, sidii rasuulka isagoo oo xun oo meeshaa ku dhintoo la dilay yaan ugu imid buuri. Marka Imaam Nawawi uma yundaru waa la fiirin ilaa qudadihida, kuwaa kale waa sidii hore una uu qabtay. Qudadka wuxuu ku tilmaamay huwa riishu sahmi weeye, waa leebkan riishkan uu ku duulahayo ee labadiisa darafa meelaha yaryare loo sameeye oo ku duulay baadkiisa, baadkaa loo yaqaanaa, midkaasuu qudadka ka dhigay. Wabii qaala xadaanii Muxamed bnu Musanna qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Cadiyin can Sulaymaana ayuu ka wariyey can Abi Nadrata alcabdi can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulku dakara qowman qolyuu sheegay, qoomkaasoo yakuunuuna ahaanayo fii ummatihi ummadiisa, waa qolo rasuulka ummadiisa dhexdeeda kasoo bixi. Yakhrujuuna way soo baxayaan fii furqatin min annaasi, kala tag dhexdii dadku ay kala tageen. Simaahum calaamadoodu ataxaaluqu xiirasho weeyi, madaxa in la xiirtaa oo calaama ah la isku ogaado. Qaala wuxuu yihi hum iyagu sharu lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeyaba rasuulku yidhi, aw min ashari lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan bay ka mid yihin. Yaqtuluhum waxaa laynaya oo la dagaalami adna daa'ifatayni, labada kooxood midka ugu dhow ila alxaqi, xaqa ka ugu dhow. Kolkuu dadku iskhilaafo meeshaasay kasoo dhexbixsoo lama odan, labada daa'ifo iskhilaaftay midda xaqa ugu dhown baa la dagaalan doonta. Kabtay kasoo baxday ugu horreyseen waqtigii Sayid Cali iyo Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya ishayeen bay ahayd, tii la dagaalantayna firqadii Sayid Cali ahayd. Marka daa'ifadii Sayid Cali hogaaminaya baa la dagaalantay. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa calaamad tusinaysa Sayid Cali inuu xaqa ku taagnaayo oo isagu xaqa uu hayo. Kooxdan kale markaa xaqa iyagu mayna ku taagnayn, laakinahum ijtahaduu, way ijtihaadeen, deedna de waxaa weeye ijtihaadkoodin baa xataa markaa gaadhsiiyey weeyaan.
Waa tahay iyagu marka muslimiin mujtahidiin ku yay ahaayeen, kuwanna dhexday ka soo baxeen, meel dhex dhaba ah unbay ka soo baxeen. Waan gaari doonaa kabtay ka boodeen. Qaala wuxuu yihi fadaraba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa yacnaha waa Abu Saciide, nabigaa yaa u yeeray lahum iyaga maalan buu u yeeray, aw qaala wuxuu yihi qowlan, hadal buu rasuulku yidhi. Oo muxuu ah hadalkaas? Arrajulu ninku yarmi ramiya, ramiyuu ganayaa, aw qaala wuxuu yihi alqarada, shayga lagu toogdhisan ee qaradka ayuu ku ganayaa ninku. Fa yanduru wuu fiirinayaa fi nasl, leebka ayuu fiirin birtiisa, falaa yaraa ma arkayo basiiratan wax lagu arko. Wa yanduru wuu fiirin fi lmadiyi, usha koruu fiirin, falaa yaraa ma arkayo basiiratan, wax xuja iyo wax lagu arko min. Wa yanduru fi lfowqi buu fiirin, falaa yaraa ma arkayo basiiratan. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Saciidin, waa Abunadra qaalada hore faacil, wa antum, Abu Saciid wuxuu yidhi wa antum idinku qataltumuuhu waad la dagaasheen ya ahla alciraaq, idinku haddaad ahlu Ciraaq tihiin waad la dagaasheen buuri. Oo maxaa yeelay yacnii idinkoo Sayid Cali la jira yaad qoladaa dagaalka la gasheen buu leh, dee idinku waad ka oofsateenoo fadiiladii la sheegayay ee ninkii la dagaalama uu heli lahaa haddaad ahlu Ciraaq tihiin waad hesheen buu leh. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqin qaala wuxuu yihi xadathana Alqaasim wahuwa bnu lfadl Alxudaani qaala wuxuu yihi xadathana Abu Nadrata can Abi Saciidin Alkhudri. Marka Sulaymaankiibuu la qaadayaa ninkan Xudaanigu. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tamruqu waxaa soo bixi doonta maariqatun, mid baxday oo diinka ka dhex baxday baa bixi, yaa soo bixi wey. Takhruju maariqatun, firqatun maariqatun cinda furqatin, kala tag agtii, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka aday kala tagaas. Yaqtuluhaa waxaana la dagaalama oo layndhe awla daa'ifatayni, labada daa'ifa midka ugu awleysan bilxaq, xaqa midka ugu dhow, labada daa'ifee kala tegay midka xaqa ugu dhow baa la dagaalama. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi hadihi riwaayaatu sariixatun fi ana Caliyan radia allahu canhu kaana huwa almusiiba almuxiqa. Waxay sariix ku tahay riwaayaadkan inuu Sayid Cali ahaa midka musiibka ee muxiqa ahaa. Wa daa'ifatu lukhraana asxaabu Mucaawiyata radia allahu canhu kaanuu bugaatan muta'awiliina ahaa. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan atasriixu biana daa'ifatayni mu'minuun, labada daa'ifa mu'minuun inay ahaayeen oy dad mu'miniin ahaayeenna waa laga qaadanaya. Wa haadaa madhabuna wa madhabu muwaafiqiina, annaga madhabkanagu waa Imaam Nawawi iyo dadka na waafaqsana marka aan israacsannahay een isku meesha maray halkaasa iyagu yay mareen. Wixii kale isagu raba inay wax kala sheeg sheegaan oo saxaabada ay wax kale ku sifeeyaan maya baa laleeyahay. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiic Zahraniy waqutaybatu bnu Saciidin qaala Qutaybatu wuxuu yihi xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Abi Nadra, haddana Qataada soo galay, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam takuunu fii ummati, ummadayda dhexdeeda waxaa ahaan firqataani, laba kooxood. Fatakhruju waxaa ka soo bixi min baynihimaa dhexdooda maariqatun, mid maariqoo diinta ka dhex dusi, yeli waxaa tawaliyaya qatlahum layntooda qolada oo la dagaalam awlaahum midka ugu awleysan bilxaqi, xaqa qolada ugu awleysan baa dagaalkooda tawalin. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Cabdulacla qaala xadathana Daawuudu can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi tamruqu maariqatun, mid firqa maariqa ah soo baxaysa, fii furqatin, fii xiini furqatin, kala tag iyo ikhtilaaf waqtigii, min annaasi dadka xaggiisa ka ahaa. Fa yeli qatlahum dilkooda waxaa tawalinaya awla daa'ifatayn, labada daa'ifa midka ugu awleysan bilxaqi. Wabihi qaala xadathanii Cubaydullahi Alqawaariiriy qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Cabdillahi Zubayr qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaanu can Xabiib bni Abi Thaabitin can Idaxaaki Almishraqi, waa Daxaak Alhamdaaniga aan soo marayna, can Abi Saciidin Alkhudriyi buu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii dikrin, fii xadiidin buu ka wariyey, xadiidkoo dakara fiihi dhexdiisa uu ku sheegay qowman qolo, qoomkaasoo yakhrujuuna soo baxaya calaa furqatin, furqa zamankii iyo kala tag, mukhtalifatin, mukhtalafatin haddii la dhaho mukhtalifatin labadaba way qorayaan, iskhilaaf ay ummaddu iskhilaafsan tahay waqtigii. Yaqtuluhum waxaana la dagaalamaya aqrabu daa'ifatayn, labada daa'ifa midka ugu dhow, min alxaq, xaqa midka ugu dhowey. Marka siday culimmadu u badan yihiinna inaan lagu takfiirin qeyb gaalaysi way jirtaa. Calaamadoodan hita waad aragtaa, calaamadooda waa laga dheragsan yahay. Ninkani salaaduu tukadaa oo waa khushuuc badanya, qur-aan ku akhriyaa, khawaarijnimo kaga bixi maayo, khawaarijnimo taa kaga bixi maayo. Isagoo ugu salaad badan oo ugu cibaado badan oo masaajidka aan ka baxaynin buu khawaarij yahay. Meesha yacnaha wax lagu kala sooci waaye ictiqaadka iyo qalbiga weeyaan. Ninkaa rasuulka la murmaya.
Miyuu agtiisa khayr maray? Hadda waktigaa la joogay qayba rasuulka haystaa, zamanka hadda aan joogno ee 1400 iyo ay ka soo wareegtay hijradii dhowr iyo afartan intaa iyo hadda Jigjiga dhexdeeda maalin weyn mid waxaa la sheegaya masaajid intuu ka istaagay, rasuulka qabrigiisa waa la caabudaa, in lasoo bixiyo. Ruuxa hadda u fiirso, rasuulka qabrigiisa waa la caabudaa, lasoo bixiyo yiri baa la intuu istaagay. Rasuulka qabrigiisa yaa caabuda? Wax caabudo hadda la og yahay oo mu'miniina oo rasuulka qabrigiisa caabudaay ma jiro. Marka kelimaadka noocaas ruux dadka mu'miniintii waxyaala waxaa jira ruux hadduu ahlu iimaan yahay uuna ku dhiiran karin oo qalbigiisu xitaa uuna siin karin iyo iimaankiisu inuu ku hadlo, ruux hadduu mu'min yahay. Waa tahay. Wabihi qaala xadathanii, taxriid baabku ku jooga, baabu taxriidi, taxriid buu baab yahay calaa qatli lkhawaariji, waa boorin laysku boorinaya calaa qatli lkhawaariji, khawaarija layntooda iyo in lala dagaalamo, boorin laysku boorinayo oo rasuulku in lala dagaalamo uu boorinayo. Wabihi qaala xadatanaa Moxamed bni Cabdillaahi bni Numayrin wa Cabdullaahi bni Saciidin ilashaju jamiican, dhammaantood can Wakiicin ayay ka wariyeen. Qaala Alashaju wuxuu yihi xadatanaa Wakiicun qaala xadatanaa Lacmashu can Khaytamata ayuu ka wariyey can Suwayd bni Khafalata qaala wuxuu yihi qaala Caliyun wuxuu yidhi idaa xadadtukum can rasuulillahi, rasuulka ilahi haddaan wax idinka sheegay sala allahu calayhi wasalam, fala an akhira inaan ka soo dhaco min asamaa'i samada yaa axabu ilaya ani la iga jecel yahay min an aquula calayhi inaan ku qowlo rasuulka korkiisa maa lam yaqul wuxuuna odhan, yacnaa inaan samada ka soo dhaca agtayda laga jecel yahay inaan rasuulka wuxuuna odhan u nisbe. Waidaa xadadtukum markaan idin sheekaynayo buu yidhi idinka fii maa beynii wa baynakum, idinkiiyo ani waxa inoo dhexeeya, yacnihii hadalka dhexdeenna markaan ka sheekeyn, fa ina alxarba dagaalku khadcatun weeyo. Dagaalku marka waa khudco, dee sida maslaxada ah markaa la sheegayaa weeyaan. Macnaha hadalku waxaa weeye ajtahidu ra'yi bay ka dhiganta. Marka waa jawaazu tawriya uga jeeda, hadda waxaan jirin baan sheegi ma, laakiin jawaazu tawriya wa tacriid fii shu'uuni alxarbi wey, xagga dagaalada arrimahooda oo kale waa la tawriyaysan karaa oo saasaa looga jeedaa. Waa tahay. Samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le sayakhruju waxaa soo bixi doona fii aakhiri zamaani qowmun qolaa soo bixi axdaathu lasnaan, da-doodu ay yar tahay, sufahaau laxlaami, caqliyadooduna ay yaryaryihiin, sufaha wax magarati wey. Yaquuluuna way ku hadlay min qowli khayrilbariya, khalqiga kii u khayr badnaa hadalkiisa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrin, laa yujaawisu xanaajirahum, kalxamahoodana ma gudbay. Yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex dus, kamaa yamruqu sahmu min aramiyat, leelku siduu ramiyada waxa lagu gala uga dusoo kale. Fa idaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan buu rasuulku yidhi, faqtuluuhum laaya, fa ina fii qatlihim, dilkooda ajran baa ugu sugan, liman qatalahum, ruuxii dila, cinda Allaahi, alla agtiisu ajrigaasi ugu sugan yahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ruuxii dila ajri weyn buu ka helay. Waxaad la kulantaan qudha ka jara buu rasuulku yidhi. Wabihi iyagii baaba laga bixinayo. Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus xaa wa xadatanaa Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu wa Abu Bakr bnu Naaficin qaala waxay yidhaahdeen xadatanaa waxaa loo sheekeeyey Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan, kilaahumaa labadooduba waa Ciise bnu Yunus iyo Sufyaan, kilaahumaa labadooduba can ilacmash bay bihada isnaadi ka wariyeen milahu mila alxadiidi saab. Kolka hore waxaa ka qaadaya Wakiice, Ciise bnu Yunus iyo Sufyaan, labadaasaa mutaabicey. Wabihi qaala xadatanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa Jariirun xaa wa xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Zuhayr bnu Xarbin qaaluu waxay yidhahdeen xadatanaa Abu Mucaawiya, kilaahumaa labadooduba can ilacmashi bihada lisnaadi dhaatan. Marka Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Abu Mucaawiyata Dariir baa haddana Acmash ka qaaday, sidaas shan bay kaga qaadeen Acmash. Walaysa fii xadiidihima, xadiidku xadiid aada u culus weeye, xadiidkan taxriidka nimankaa dilkooda laysku boorinaya soo arooray, waana xadiid xadiistu aada u awood badan tahay. Walaysa fii xadiidihima, labadan dambe Abu Mucaawiye iyo Jariir xadiidkooda kuma sugno yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex dusi, kamaa yamruqu sahmu min aramiya, kalaamka intaasi kuma jirta weeye faqradaas. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadathana bnu Cuyaynata, xadathana bnu Culaya waa Ismaaciilkiya wa Xamaad bnu Zaydin xaa wa xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Xamaad bnu Zaydin xaa wa xadatanaa waxaa loo sheekeeyey Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahumaa, lafdiga labadan dambe u sugnaaday, qaala waxay yidhahdeen xadathana bnu Culaya can Ayuuba. Marka meesha laysugu ima waa Ayuubkaa ee Xamaad iyo Ibnu Culayuhu ay isugu imanayaan. Can Ayuuba Sakhtiyaani buu ka wariyey can Muxamedin huwa bnu Siriina can Cabidata, waa Camarkii Cabidata bnu Camar, Cabidata Salmaani, raggii waaweynaa buu ahaa.
Can Caliyin buu ka wariyey, qaala Cali wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabiide, dakara Cali wuxuu sheegay alkhawaarij, Cali baa khawaarijta sheegay. Faqaala wuxuu yidhi, fiihim dhexdooda waxaa ku sugan rajulu ninoo mukhdajul yaddi, gacantiisu dhuuban tahay, mukhdajul yaddi, gacantiisu yacnaha ay maroortay, naaqis tahay, aw amase muudanulyaddi, gacantiisu dhuuban tahay, aw amase mafduunulyaddi, saddexduba waa isku macno buu leeyahay. Oo macnaha waxaa looga jeedaa naaqisulyaddi, waa nin gacantiisu ay naaqis tahay oo naqsi ku sugan yahay yaa looga jeedaa buri. Saddexdaba macnahooda nooca unbuu imaamku ku fasir. Way urursantaho, gacan yaroo oo aan dhammaystirin weeye, oo diraacan dhudhunkan u dhexeeya markaa jiqilka iyo cukurka u dhexeeya muuna lahayn. Lowlaa an tabtaruu, inaad kibirtaan haddaana ka baqaynin bursuul, yacnaa farax iyo farax kibir inuu idinku dhaco, laxadadtukum, waxaan idinka sheekayn lahaa, bimaa wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwa yaqtuluunahum laynaya, calaa lisaani Muxamedin ugu yaboohay sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weynankiisa iyo thawaabka iyo ajriga laga heliyo weynankiisa inaad isla weynaataan ood faraxa isla tagtaan haddaana ka baqayn, waxa ajriga helayaan baan idiin sheegi lahaa. Qaala wuxuu yihi, qultu waxaan idhi, Cabiidda hadalka watee, waxaan idhi: anta maadigaa Sayid Cali ow samictahu ka maqlay min Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam? Qaala Cali wuxuu yidhi: ii warabbilkacbat, ii warabbilkacbat, ii warabbilkacbati baan ku dhaartay, anaa ka maqlay buui. Hada laa aad u adkeeye wey. Haaho, waan ka maqlay buui, Ilaah baan ku dhaartay. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can ibni Cawnin can Muxamedin ibnu Siriin weeyaan can Cabidata Salmaani. Marka meesha mutaabacadu ka gashay waad aragtaa, kol Ayuub bay isugu wada imanayeen intii hore dhama Sakhtiyaani, haddana Cabdullaahi bnu Cawn wey. Qaala wuxuu yihi Cabide: laa uxadiukum, laabada ahayd, laa uxadiukum buri, soo laadi naafiyeed maaha, ilaada dambaa caddaynaya, laadana waa inay naafiya tahay. Laa uxadiukum wey, idinka sheekayn maayo, ilaa maa kii mooyeen samictu aan ka maqlay minhu xaggiisa, waxaan anu Sayid Cali ka maqlay mooyeen wax kale idiin sheegi maayo. Waa saa macno. Fadakara wuu sheegay Cabiida can Caliyin, Cali buu kolkaa ka sheegay naxwa xadiidi Ayuuba. Ninka warramaya warka wata waa Ibnu Cawn. Xadiidkii Ayuub oo kale marfuucan xaalu yahay yo isaguna can Muxamedin can Cabiidata yuu ka wariyey. Kolka waxaad fadakara dhigi kartaa faacilkeeda. Fadakara wuu sheegay Ibnu Cawn fii riwaayatihi can Muxamed ibni Siriina can Cabiidata can Caliyin, riwaayadiisii ahayd naxwa xadiidi Ayuuba oo kaleu sheegay marfuucan xaalu. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdurazaq bnu Hamaamin qaala xadaana Cabdulmalik bn Abi Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadaana Salamatu bnu Kuhaylin qaala xadaanii Zayd bnu Wahbin Aljuhani, mukhadram buu ahaa raggii hore waaweynaaye, anahu Zayd kaana wuxuu ahaa fi ljeyshi, ciidankii uu ka mid ah, aladiina ciidankaasoo kaanuu ahaa maca Caliyin radia allahu canhu, ciidankii Sayid Cali la jiray buu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo saaruu socday ila alkhawaariji, khawaarijta kuwii dagaalkooda u baxay u ah. Faqaala Caliyun radia allahu canhu, Cali baa wuxuu yidhi Zayd ilan goobtu joogee: ayuha naasu dadow, inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo yakhruju qowmun, qolaa soo bixi doonta, min ummatii, ummadayda ka mida, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqrinay, laysa qiraa'atukum, aqrintiinu ma aha, ilaa qiraa'atihim, qiraa'adooda markii loo nisbeeyo, bishayin, shayna ma saas wey. Laysa qiraa'atukum binisbati ilaa qiraa'atihim wey, qiraa'adooda markii loo nisbeeyo qiraa'adiinu bishayin ba maa, waxbaba ma ah. Walaa salaatukum, salaadiinuna maaha, ilaa salaatihim markii loo nisbeeyo bishayin. Walaa siyaamukum, soomkiinuna maaha, ilaa siyaamihim markii loo nisbeeyo bishayin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrin, yaxsibuuna, waxay u malayn, annahu qur'aanku lahum, iyaga inuu u sugnaado ajri u yahay iyo thawaab, wahuwa isaguna calayhim korkooda wuuba ku marake. Laa tujaawizu, ma gudbaysa qiraa'adoodu, laa tujaawisu salaatuhum, salaadoodu ma gudbaysa taraaqiyahum, kalxamahooda. Yamruquuna min alislaami, islaamkii ka dhex dus, kamaa yamruqu sahmu, leebku siduu uga dusoo kale, min aramiy. Low yaclamu aljeyshu, ciidanku hadduu ogyahay, aladiina kuwaasoo yusiibuunahum asiibaya, maa qudiya lahum, wixii loogu xukumay, calaa lisaani nabiyihim sala Allahu calayhi wasalam, nabigooda carabkiisa waxaa loogu xukumay, la takalu, waxayba ka tala saaran lahaayeen, can ilcamal, camalkaba waa ka tala saaran lahaayeenoo aan halkaasay jannada ka gelaynaabay dhihi lahaa. Wa aayatu daalika, kaa calaamadiisuna waxaa weeye qoladaas, anna fiihim, dhexdooda waxaa ku sugan rajulan, nin, lahu, isaga uu u sugnaaday, cadudun, jin, walaysa lahu diraacun, dhudhun uma sugnaanin, jin unbuu leeh ee halkaa jiqilkaa inta ka sokaysa ee dhudhunkaa male. Calaa ra'si cadudihi, jintiisa madaxeedana waxaa ku sugan mithlu xalamati thadyi, naaska Intan ibtiisa oo kalaa, intaa yar ee intaasoo kalaa ku sugan. Caleyhi korkiisa waxaa intaana shacaraatun halal timan oo biidun cadcad, halal tin oo cadcad baa ku yaalla intaa yare kuusan. Fatadhabuuna waad tegaysaan ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyaad aadaysaan buuri Sayd Cali, iyo wa ahli Shaam ood leedihin aan la dagaalamo. Wa tatrukuuna haaulaa'i, kuwana waad ka tegaysaan. Yakhlufuunakum, xaala idin gadaal marayaan, idinka Khaliif noqon, fii daraariyikum, caruurtiinnii, wa amwaalikum, xoolihiinni. Waxaad leedihin buuri Mucaawiye iyo ahlu Shaam iyo xaggaa aan la soo dagaalamo, har nimanka la dagaalamo, nimankaa lala dagaalamo mudan, dadkaasi dad muuminiina weeyo, si kale un isku hayee, nimankanaa dagaal mudan weeye. Eber bay ka dhiga caruurtiinni iyo reerihiinni waxaad ka tagteen. Wallaahi innii anigu la arjuu, waxaan rajeyn, an yakuunuu inay yihiin haaulaa'i alqowm, qoomkii isaga ay rasuulku sheegay inay yihiin kuwan yaan rajayn bu. An yakuunuu inay yihiin haaulaa'i kuwaasi alqowm, qoomkii inay yihiin baan rajayn, ama an yakuunuu inay yihiin haaulaa'i alqowma, qoomkii isaga ay la tilmaamayo kuwan inay yihiin baan rajayn. Fa innahum iyagu qad safaku dama alxaraama, dhiig xaraama horta way daadiyeenoo dadkii way laayeen. Wa aqaaruu, wayna weerareen, fii sarxi naas, dadka mawaashidoodii iyo xoolahoodiina weerar bay ku qaadeen. Fasiiru socda, fasiiru socda, cala smillaah, magaca Ilaahay ku socdo, nimankaa soo laaya wy Sayid Cali. Qaala Salamatu bnu Kuhaylin wuxuu yidhi: fanazalanii, wuu i dejiyey Zayd bnu Wahbin manzilan, meel buu i dejiyey kolkuu dagaalka iga warram, ilaan dagaalku ku jiray moogta. Zayd bnu Wahbin dagaalku ku jiray, Salamatu bnu Kuhayl baa ka qaaday, kolkaasuu meel i dejiyey. Bal meesha kabtaasaan degnay dagaalka markaan qaadaynay. Xataa qaala, intuu Zayd ka yidhaahdo: mararnaa, waan marray, calaa qandaratin, buundaan marray. Falama altaqaynaa, markii aan la kulannay, walxaal cala alkhawaariji, khawaarijta korkeedana, yowmaidin maalintaa, Cabdullaahi bnu Wahbin Araasibiyu uu yahay. Yacnaa wa cala alkhawaarij maxaa looga jeedaa? Amiiruhum yowmaidin Cabdullaahi bnu Wahbin Araasibiy baa looga jeeda, ninkaasi amiiru ah maalintaa. Fa qaala lahum, wuxuu yidhi, iyagiibaa wuxuu u yidhi: alqutuura arrimaax, warmaha gana, wasulluu suyuufakum, seefihiinana galka ka bixiya, ka siiba buu yidhi, min jufuunihaa, galalkeeda. Fa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqay, an yunaashiduukum, inay idin dhaariyaan, kamaa naashaduukum, say idin dhaariyeen, yowma Xaruura a maalintaa Xaruureed. Fa rajacuu, way noqdeen deedna, fa waxashuuhum, kolkaasay fawaxashuu soxaadisa uma shade, fawaxashuu birimaaxihim, warmahoodii yay yacnaha ganeen weeyaan. Madaduuhum ilayha wa daacanuhum biha, way tuureenoo way ku ganeen weeyaan. Wasallu suyuufa, seefihiina way siibeen. Wa shajara naasu, dadkiina way geliyeen weeye, birimaaxihim, warmahoodiibay intay isdhex galeen yay warmahoodii ku ganeenay ku tuureen weeyaan. Marka taa hore fa waxashuu rimaaxahum iyag weeyaanu meel fog bay ka soo tageen. Tan dambe washajara naasu, shajarahum naasu, dadkiina way ku ganeen, birimaaxihim, warmahoodii. Weliba ganid keliya maahe, waa dhexgelin weeyo, iyagu way ku dureen weeye dadkii warmahoodii. Waa taa. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Wahb: wa qutila bacduhum, barhkood baa la laayay, calaa bacdin, barhka kale waa la isdul saaray. Wamaa usiiba, lagama asiibin, min annaasi, dadka, yowmaidin maalinta, ila rajulaani, laba nin mooyeen. Dadkii kale oo dhan ee muslimiinta ah laba nin keli wax ka gaadhay, iyagana 20,000 baa dhimatay baa la yidhaha. Fa qaala Caliyu wuxuu radia allaahu canhu: iltamisuu, daydaya, fiihim dhexdooda, almukhtaji, kii gacanta naaqiska alaha. Faltamasuuhu, way daydayeen, falam yajiduuhu, mayna helin. Faqaama, deedna waxaa kacay Caliyun radia allaahu canhu binafsihi, isaga daata ahaantiisa naftiisa u kacay oo yidhi: anaa baarbaari u kaadi, rasuulku arrintuu sheegay waa xaq, way jirtaa. Xataa ataa, intuu ka yimaada, naasan, dad intuu uga yimaado, qad qutila, la laayay, bacduhum barhkood, calaa bacdin, barhka kale, dad intii laysku laayay, laysku rastay oo iskor saaray. Qaala wuxuu yihi: akhiruuhum, gadaal mariya, bal kuwan kala qaadqaada, balaan ka dhex daydayn. Fawajaduuhu, way heleen, mima yeli larda, dhulka meesha la xidhiidhe ugu hoosaysay ka heleen, isagoo salka ku jira. Fakabara, u takbiirsaday, Allahu akbar buur. Uma qaala wuxuu yihi: sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, wa ballaqa rasuuluhu, rasuulkiisiina waa gaadhsiiyey. Qaala wuxuu yidhi, waa yacnaha ninkii la odhan jiray Zayd bnu Wahb. Faqaama ilayhi, waxaa u kacay Sayid Cali Cabidatu Salmaaniy. Faqaala wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniina, Allah allaan kugu dhaariya, Allah wallaahi bay ka dhigantahay, alladii allihii laa ilaaha una jirin ilaa huwa, isaga mooyeen, la samicta, miyaad maqashay, hada alxadiida min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala wuxuu yihi Sayid Cali: ii wallaahi baan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha una jirin ilaa huwa, isaga mooyeen, xata istaxlafahu, intuu ka dhaariyo, alaaan, walxaal huwa Sayid Calina yaxlifu lahu, uu u dhaaran. Saddex jeer buu dhaarinayay, Sayid Calina u dhaaran.
Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri wa Yunus bni Cabdilaclaa qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdullaahi bni Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarithi can Bukayr bni Lashaj, Bukayr bni Cabdillaahi Alashaj wey, can Busr bni Saciidin buu ka wariyey can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin mawlaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ana alxaruuriyata buu yidhi Cubaydullah, xaruuriyadii lamaa kharajad markay soo baxday, walxaal huwa isagu maca Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu, isaguna Cubaydullaahigu Caliy bni Abi Daalib miciisu ahay, waa min baabi tajriide. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa xukma xukm uma ahaanin ilaa lilaahi, ilahay mooy. Kabtaan bay moogtay ka boodeen asalkooda. Kolkii dhibki waxaa la yidhi Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya radia allahu canhuma dhexdooda la yidhi bal wax isku soo dhaweyna hala sameeyo, laba xakam la sameeyey, Abu Muusa Alashcari iyo Camr, kolkaa ninkii la odhan jiray Camar bnu Alcaas, labadooda unbay dhaheen laa xukma ila lilah waman lam yaxkum bima anzala allah unbay dhaheen fa ulaa'ika hum lkaafiruun, oo waxaan Ilaahay ahayn baa xaakim laga dhigay. Qaala Caliyun wuxuu yihi kelimatun kelimo weeye, kelimatu xaqin, kelimo xaq weeye oo uriida bihaa loola jeeda bur baatilun. Kelimada horta waa xaq oo laa xukma ila lilah iyadu waa kelimo xaq ah, laakiin baatil bay ula jeedaan, kelimo xaq oo baatil ay ula jeedaan weeye. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku wasafa naasan dad buu tilmaamay, dad buu tilmaamay. Inii anigu buu yidhi Sayid Cali la acrifu waan garan sifatahum tilmaantooda fii haaulaa kuwan dhexdoodan ka garanayaa. Yacni inii la acrifu sifatahum fii haaulaa waama dadkii rasuulku uu tilmaamay kuwanay tilmaantooda ka dhex muuqataa sifadii. Yaquuluuna alxaqa xaqay ku qowli bialsinatihim carabadooda, laa yujaawizu mana gudbayo haadaa kan oo minhum iyaga ka aado. Muxuu uga jeedaa? Isagaa fasiree wa ashaara wuxuu ishaaray ilaa xalqi dhuuntiisu ishaaray. Laa yujaawizu haadaa halkan ma gudbaysa wey minhum, yacnaha xalqigooda iyo dhuuntooda ma gudbayo buri qur-aanka la aqri. Min abqadi khalqillaahi khalqiga ilaahay midka loogu neceb yahay ilayhi ilallaahi alla xaggii oo minhum iyaga kamida ninka ilaahay loogu neceb yahay qoladaa kamidi aswadu nin madow wey. Ixdaa yadayhi labadiisa gamcood midooda waxaa ku sugan dabyu shaatin neef ari candhidii oo kale aw xalamatu thadyin naaska markaa caado afkiisoo kale. Falamaa qatalahum Caliyu bna Abi Daalibin markuu dilay radia allahu canhum ee uu laayey radia allaahu canhum, qaala wuxuu yihi unduruu fiiriya bal soo dayday. Fanadaruu way fiiriyeen, falam yajiduu shay-an shayna mayna helin. Faqaala wuxuu yihi irjicuu noqda, fawallaahi maa kadabtu anu maana been sheegin, walaa kudibtu anna la iima been sheegin. Rasuulku wuxuu ii sheegayna run buu ahaa. Maratayni laba jeer buu aw alaatan saddex jeer oo laabta un u lahaa. Uma wajaduuhu way heleen fii kharibatin meel kharaw ahaa yay ka dhex heleen. Fa atow bihi way uga yimaadeen Sayid Cali xataa wadacuuhu bayna yadayhi hortiisa intay dejiyaan. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah wa ana aniguna xaadiru dalik arrinkaa mid xaadirsan mid xaadiro goobjooga ayaan ahaa min amrihim iyaga shacnigooda ah qolada iyo wa qowli Caliyin Cali hadalkiisaba fiihim iyaga dhexdooda u yidhi. Arrintii meeshaa shacnigooda iyo wixii ku dhacay iyo Cali hadalku ka yidhi anu goobjoog baan ahaa. Zaada Yunusu fii riwaayati wuxuu ku kordhiyey qaala Bukayrun wuxuu yidhi waxadaanii rajulun baa ii sheekeeyey can Ibni Xunaynin buu iga sheekay annahu isagu qaala inuu yidhi Ibnu Xunayn ra'aytu waan arkay dalika alaswad ninkaa madow ee gacanta go'naa waan arkay. Baabulkhawaarij baabun haadaakani baabun wey. Alkhawaariju khawaarijtu sharu lkhalqi waalkhaliiqati khalqiga yacqil iyo gayr yacqilba kuwa ugu shar badan waa iyaga. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan bnu Mugiirati qaala wuxuu yihi xadaanaa Xumayd bnu Hilaalin can Cabdillahi bni Saamiti can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina bacdii anig gadaashayda waxaa ahaanaya buu rasuulku yiri min ummatii ummadayda aw amase sayakuunu buu yihi waxaa ahaan doona min bacdii dabaday min ummatii ummadayda qowmun baa ahaan qoomkaasoo yaqra'una alqur'aana qur'aanka akhrin laa yujaawizu ma gudbayo buu yihi xalaaqiimahum qalmahooda yakhrujuuna way ka baxayaan min addiini diinka ayay ka dhex dusi ay ka baxayaan kamaa yakhruju sahmu leebku siduu uga baxa oo kale min aramiyati uma laa yucuduuna fiihi kusoo dhex noqon maayaan. Diinka inay dib ugu soo noqonayan buu rasuulku sheegay laga sugi maayo khayr he. Hum iyagu sharu lkhalqi waalkhaliiqati kol hadduu qoladaa ninku noqdo khayrka ka sugin yacnaha khalqiga ilaahay ka ugu shar badan wey ilaan kol haddayna soo noqonayninba ha ka dhex baxa ruuxu diinka iyo xaqee hadduu soo noqdo khayr laga sugi moogta waa waxa weeye haddii la yiriba khayrba laga sugi maayo ka waran iyo dib in ugu soo noqdo diintii.
Faqaala bnu Saamiti wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay Raafica bna Camrin Alghifaariya baan la kulmay. Xadiidka markii hore Abidar buu ka warinay, soo maa? Haddana Raafic baan la kulmay, akhal Xakam, Xakam walaalkii Alghifaariyi ah. Qultu, waxaan idhi: maa xadiidun, xadiid muxuu yahay, samictuhu aan ka maqlay min Abi Darin kada wa kada, saa iyo saasaan ka maqlay, xadiidkan ma haysaa? Fadakartu lahu, waxaan u sheegay buhi hada alxadiid, xadiidka noocaa ee noocaas yaan Abidar ka maqlay. Cabdullahi bnu Saamit baa ku yidhi. Faqaala wuxuu uhi: wa ana aniguna samictuhu min rasuulillahi baanan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, anu rasuulkaabaan ka hayaa yidhi xadiid. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bni Musirin can Shaybani can Yusayr bni Camrin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sahla bna Xunayfin: hal samicta nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga maa maqashay, yadkuru lkhawaarija, khawaarijta isagoo sheegay? Faqaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, naxwa almashriq, xaggaa iyo qorax soo bax buu ku ishaaray. Weligood xaggaan bay ka yimaadaan. Qowman qolo weeyo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqrinaya, bialsinatihim, carabadooday ku aqrinayaan. Laa yacduu hadda nin walba khawaarijta waa la wadacaayo, nin walba wuxuu leey ani ma he ninkii sifadooda la unba ah, ninkii sifadooda lagu arkay, sifadii lagu arkay unbaa khawaarij noqon. Alla iska daydaya un.
Markay dhaxdaa ku dil oo sheekeynayay, aabbahay anaa soo islaamiyey buuri, hooyadiina way dhimatay, anna wecilnimay igu dhalay.
Waka waa tii lafteedii weeyaan. Wuxuu yidhi buu yidhi: aabbahayna anaa soo islaamiyey, waa nin aqal muslimnimo lagu dhalay, hooyadayna gaalnimada kuwa ku dhimatay, anna wicilnima la igu dhalay buu yidhi buu nin sheekayni. Ha waxaa un waa kii uun Sayid Cali intuu dilay haddana sheeganaya inuu dadka naga u khayr badan yahay. Kolkii lasoo qabtay la yidhi hala dilo, ninkii moodi qur-aan badan oo la akriyo inuu yacnaha uu Ilaahay ugu dhowaan, hadduuna iimaankii hoose jirin, ninkaas unbaa lagu qusqaadan. Ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljim ahaa Almuraadi kolkuu dilay, kolkii la dilayo intii lasoo qabtay xulin baa la jaray, wuu qur-aanku daldalaya, qalalala waxa ka dhacaya waa laga yaaba qur-aanku aqrini, kol ilin ka soo daadan, kolba xubin baa la jaray. Kolkii dambe la yidhi carabkaa lagaa jaray, erbuu ooyey. Maxaa loo ooyey baa la yidhi? Carabka qur-aankan ku aqrinayo unbaa igu daray. Bal hadda u fiirso, ninkii Sayid Cali dilay ee dadka jannada loo ballan qaaday ee khulafaa raashidiinta dilay baa haddana wuxuu isku wadaa inuu janno geli. Dadkan dadka dhammaynaya waa un sidaa ha umala inay ka fog yihiin ee dadka takfiirinaya. Waxaana waa wax min lili haadaabaa laga soo baxay oo ninka Huwaysara ahaa unbaa la daba socdaa. Xishood darrida iyo waxaan lagu jiraa waa wax nin lagu daba socdo. Rasuulkuna uu kasii warrama. Marka sifada unbaa la iska dhowraa. Sifada rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo, sifada unbaa la dhowraa. Waxbaba ninkaasaa tahay lama dhoo, ninka sifada lagu arkaana uu yahay oo ninkaan lagu aragna ma aha. Qowman qolo weeyo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka aqrinaya, bialsinatihim, carabadooday ku aqrin, laa yacduu, mana gudbaya, taraaqiyahum, kalxamahooda. Yamruquuna min addiini, diinkay ka dhex dusayaan, kamaa yamruqu sahm, leebku siduu uga dusa oo kale mina ramiy. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kaamilin qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulwaaxid qaala xadaanaa Sulaymaan Shaybaani bihada lisnaadi ayuu ku wari. Wa qaala wuxuu yihi yakhruju minhum aqwaamu, yakhruju waxaa ka soo bixi, minhum min almashriqi, damiirkaa ucel xaggaa mashriq, aqwaamun qolyaha ka soo bixi. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaqu jamiican, dhammaantood can Yaziida ayay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna can Ilcawaami bni Xawshabin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Isxaaq Ashaybaaniyu can Usayr bni Camrin can Sahl bni Xunayfin can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi yatiihu waxaa wareeri doona qowmun qolo qibala almashriq, xaggaa mashriq qolo ka soo baxaysaa wareeri buuri, way taxayur, diinkiibay ku dhex wareereen. Qoladaasoo qoomkoo muxallaqatun ru'uusuhum, madaxyada xiirtay, madaxyada xiirtay. Marka culimada qayb kamida waxay dhaheen xiirashadaa badan ceeb baa ugu sugan xadiidka, ma la dhihi karaa? Hadda timihii lasii daaya ceeb laga dhigay. Tay hadda timihii lasii taa lidkeed baa waxay timihii lasii daayana waxaa xeer, xiirashaduna way fiican tahay. Ma aha rasuulku qoladaa xun tilmaantooda ugu sheegay inay xiiran inay timaha la bixi muuna sheegan. Baabu taxriimi zakaati, zakada xarimideedu baab yahay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zakada yacnaha xarimideeda rasuulka laga xarimay iyo calaa aalihi, aalkiisa. Wahum iyaguna aalku Banuu Haashimi wa Banulmualibi wey, duuna kayrihim, keyrkood maya, oo qolada labadaa waxaana in iyagu aalkaa ka mid maa kolka khusuusan laga hadlo. Wabi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu ihi xadaanaa abi qaala wuxuu ihi xadaanaa Shucbatu can Muxamedin buu ka wariyey, wahuwa bnu Ziyaadin weeye.
Jumaxigiya samica uu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo akhada Alxasanu bnu Caliyin, Xasan bnu Cali baa tamratan hal timira qaata min tamri sadaqati, sadaqada timirteeda ka mid, fajacalahaa wuu yeelay fii fiihi, afkiisuu yeelay halka timirtaa. Faqaala rasuulullahi wuxuu uhi: kakhi kakhi kakh, tuur tuur, yacni waa nacsiinayaa, irmi gam buuri bihaa bitamra, halka timirta. Amaa calimta, miyaadan ogeyn, anna anagu laa naakulu sadaqat, sadaqada inaan naan cunin miyaadan ogeyn bu rasuulku yidhi. Kelimatu yusjaru biha sibyaan, waa kelimo sibyaanta lagaga zajriyo kakdu ama kakhi dhaho can ilmustaqdaraati baa laga, yacni utruk, ka tag weeyaan oo iska tuur bay ka dhiganta. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican, dhammaantood can Wakiicin ayay ka wariyeen saddexduba, Wakiic can Shucbata bi hada lisnaad. Markii hore hadda Wakiic baa hadda yaa Shucbo ka warinaya, markii horena waxaa ka warinayay Mucaad Al-Canbari. Wa qaala wuxuu yidhi fii riwaayatihi Wakiic: ina anaga anna annaga laa taxilu lanaa, xalaal nooma asadaqatu. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin xaa wa xadaana bnu Lmuhana qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Cadiyin, kilaahumaa labadooduba can Shucbata ayay ka wariyeen. Fii hada lisnaadi bay kaga wariyeen, kama qaala bnu Mucaadin, siduu Mucaad yidhi anna anagu laa na'kulu sadaqata, ma cunno. Marka dhowr hadda Maxamed bnu Jacfar oo Gundare iyo Ibnu Abi Cabdi labadaasi waxay ku raaceen Mucaad Al-Canbari bay ku raaceen, ee labadii hore maynan ku raaceen Wakiic, maynan ku raaceen. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala wuxuu uhi akhbaranii Camrun huwa bnu Lxaaris weeye ana Abaa Yuunusa mawla Abaa Hurayrata hada yaa xadatahu u sheekeeyey Camr can Abi Hurayrata uga warramay can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: inii anigu la anqalibu ilaa ahli, anigu ehelkaygii baan u gadoomiya, reerkayga baan u noqon, fa ajidu tamrata, hal tamaraan heli, saaqidatan xaalay tahay mid ku dhacday, calaa firaashii, gogoshayda hal timiroo ku dhacay. Uma arfacuhaa, waan kor yeeli oo kor baan u qaadi, liaakulahaa, inaan cuno. Uma akhshaa, waxaan ka baqay, an takuuna sadaqatan, sadaqa inay tahay, fa ulqiiha, deedna waan tuurayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka inay xaaraan qaad saasaa lagu garan. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaq bnu Hamaamin qaala xadaana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu yihi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can Muxamedi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: wallahi inii anigu la anqalibu, waan gadoomi, ilaa ahli, reerkayga xaafadii baan u noqono, faajidu tamrata, hal timiraan heli, saaqidatan calaa firaashi, gogashayda iyadoo ku dhacday, ow fii beytii, ama gurigayga dhexdiisa iyadoo ku dhacday. Fa arfacuhaa, waan kor yeelayaa, liaakulahaa, inaan cuno. Uma akhshaa, waxaan ka baqay, an takuuna sadaqatan inay tahay, aw min asadaqati, sadaqada inay ka mid tahay, fa ulqiihaa, markaasaan tuuraya. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadaanaa Wakiic akhbaranaa Wakiicun can Sufyaana can Mansuurin, waa raggi reer Kuufeede raggani, can Dalxata bni Musarifin buu ka wariyey can Anas ibni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu wajada uu helay tamratan, hal timira. Faqaala wuxuu uhi: lowlaa an takuuna, haddii aynan ahayn, lowlaa makhaafata an takuuna min asadaqati, inay sadaqada ka mid tahay cabsideed haddayna jirin, ama lowlaa khashyatu an takuuna min asadaqa, sadaqada inay tahay ka baqideed haddayna jirin, la akaltaa, waan cuni lahaa, ee inay sadaqadii tahan ka baq. Wabihi qaala xadaana Abu Quraybin qaala xadaana Abu Usaamata can Zaa'idata can Mansuurin can Dalxata bni Musarifin. Zaa'ida hadda soo galo, Mansuur ka qaadahaye, qolkii hore Sufyaan buu ahaa. Can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu wajada tamratan buu helay. Faqaala wuxuu uhi: lowlaa an takuuna sadaqatan, sadaqa ahday ayna ahaynuuna ka baqaynin, la akaltuha, waan cuni laha. Baabu tarki isticmaali aali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aalkiisa isticmaalkeeda ka tegiddeeda cala sadaqati. Maxamed Muhanaa ma laba riwaayan isku satriyey? Midaa hore can Dalxata bni Musarifin qaala xadaana Anas bni Malikin ana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam mara bitamratin buu maray bidariiqi ku sugan, hal timiroo dariiq wadda ku sugan. Faqaala wuxuu: lowlaa an takuuna min asadaqa la akaltuha. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu wajada tamratan, hal timiru helay. Faqaala wuxuu uhi: lowlaa an takuuna sadaqatan la akaltuha. Baabu tarki isticmaali aali nabiy sala allahu calayhi wasalam cala sadaqati, nabiga aalkiisa isticmaalkiisa ka tegidooda ay sadaqada inay isticmaalaan ay ka tageen. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bni Maxamed bni Asmaa Adubaci qaala wuxuu uhi xadaana Juwayriya, Juwayriyat bni Asmaa Dubacigii, can Maalikin buu ka wariyey imaami daari lhijra can Zuhriy ana Cabdallaahi bna Cabdillaahi bni Nawfal bni Alxaaris bni Cabdilmualibi yaa xadatahu u sheekeeyey Zuhri Wuxuu uga sheekeeyey ana Cabdalmualib, Cabdulmualib ibnu Rabiicata bna Alxaarith, yaa xadatahu, isagana u sheekeeyey Cabdullaahi bnu Cabdillahi bni Nawfalka. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay Rabiicatu bnu Alxaarith oo aabihii, Rabiicatu bnu Alxaarith oo Cabdilmualibka aabihii, iyo walcabaas bni Cabdilmuddalib, labadaasaa kulmay, labaduba waa aalubeytka. Faqaala, waxay yidhahdeen: wallaahi baa dhaare, low bacatnaa, haddaynu bixino, haadayni lghulaameyni, labada wiil, laba wiila kala dhaleen. Qaalaa, waxay yidhaahdeen buuhi labada wiil: lii aniga iyo walilfadl bni Cabaasin bay u jeedaan. Horta Rabiicatu bnu Alxaarith iyo Cabaas bni Cabdilmuddalib labada wiilay u jeedaan waa aniga oo ahaa, yacnaha ninka la yidhahda Cabdulmuddalib bnu Rabiica iyo Fadl bnu Cabaas, haddaan labadan wiil u bixina ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, fakallamaahu, ay la hadlaan rasuulka, faamarahumaa, rasuulku uu uga amiir dhigo calaa haadihi sadaqaat, sakooyinkan soo ururintooda iyo sadaqaat, fa addayaa, rasuulka ay u soo gudaan maa yu-addi naasu, dadku wuxuu gudahaye zaka ay soo ururiyaan, wa asaaba, iyaguna ay asiibaan, mimaa yusiibu naasu, dadku wuxuu asiibayana waxoogaagii caamiliinta la siinaya ay ka qaataan, shaqay halkaa ka heli lahaayeen, sida aynu yeello. Warkaasay bilaabeen labadii kolkaa dab ee labada wiil kala dhalay. Qaala Cabdulmuddalib wuxuu yidhi, waa raawigii Cabdulmualibkii nabiga awowgii ahaa u malayn. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulmuddalib ibnu Rabiica weeye: fa baynamaa zaman humaa labadoodu fii dalik, arrintaa iyagoo labadii waalid ka wada hadli, jaaa Caliyu bnu Abi Taalibin baa yimi, fa waqafa calayhimaa, korkoodu soo istaagay labadii duq. Fadakaraa, waxay u sheegeen, lahu Celi daalika, arrinkaasay u sheegeen: labada wiil baan diraynaa oo rasuulkaan u diraynaayo, amiir naga dhigaan, shaqaynay baan odhanaynaayo. Fa qaala, wuxuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu: laa tafcala, ha falin adeerayaalo, saa ha samaynin. Fa wallaahi baa dhaarin baa huwa nabigu ma bifaacilin mid falay arrintaa kolla fali maayo, anaa og, ilaa rasuulka xogogaal buu Sayid Cali u ahaa, arrintaa ha yeelina. Fantaxaahu, waxaa bushiyey oo u qastay Sayid Cali Rabiicatu bnu Alxaarith, Rabiicatu bnu Alxaarith oo wiilkan Cabdilmuddalib labada wiil midkood dhalay, ninkaasa u qastay. Fa qaala, wuxuu yihi: wallaahi maa tasnacu, ma sancaynaysid buuri, oo uma jeedid haadaa arrinkan Sayid Cali uma samaynaysid ilaa nafaasatan, xasad un mooyeen, minka adi xaggaaga ka aday, calina annaga korkanaga aadna xasdayso, labadaa wiilina wax noo helaan baa diidanta. Fa wallaahi laqad nilta, waad gaadhay, sihra rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xididkiisi baad gaadhay. Famaa nafisnaahu calayka, ma aanaana kugu xasdin, maanaan kugu ciidin oo maanaan kugu xasdin, adigoo rasuulka xididkiisii gaadhee, annaga maxaad imaha annagaa yaryar noogu xasdi? Qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: arsiluuhumaa, dira kolka, dira, ama halkanaa sii fadhini u diray buuri labadii wiil rasuul. Kabtiibu intuu go' dhigtay, wallaahi baan idinka tegaynin buuri, waxay la soo noqoneen jawaabta waa sugi, labadiina baan la fadhina, dira buuri. Fandalaqaa, way tageen. Wadajaca Caliyun, Calina wuu seexday, iyaga ma oodin. Qaala, wuxuu yidhi, falamaa, waa Cabdulmuddalib ninka riwaayada wate, falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu tukaday aduhra, duhurkii, sabaqnaahu, waan uga hormaray oo uga dhaqnay, ila alxujrati, qolkii maalintaa qolkuu lahaa, waa xujradii Zaynabo bintu Jaxshin oo maalintaa uu ku noqon lahaa baan uga sii hormaray. Faqumnaa, waan istaagnay, cindaha, cinda alxujrati, qolkii agtiisaan sii istaagnay, ilaa rasuulku horta inay galaan aadaabta ma, xataa jaaa rasuulku intuu yimaad, fa akhada, uu qabtay, biaadaanina, dhagahanagii u dhaqato, labadanadiiba dheguhu saa noo qabta. Uma qaala, wuxuu: akhrijaa, hadda soo saara, maa tusariraani, waxaad qarinayseen, war waxaad kishaynayseen qalbigiina ku jiray, rasuulka macbaa ka qarsoon, soo saara wuxuu, waxa qalbigiina ku jiray meeshan u taagnaydeen. Uma dakhala, wuu galay buui, wa dakhalnaa caleyhi, annaguna waanu gallay rasuulkii. Wahuwa rasuulku yowmaidin maalintaa cinda Zaynab binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh agteeda waa wada isla reer Cabdilmuddalib dadkani, Zaynabada lafteeda yaa waa tahay, yaa la dhalay, way eedadii dhashay rasuulka. Qaala, wuxuu yihi: fatawaakalnaa, waan isu tala saaranay, alkalaama, hadalka, labadoodii, adu hadal iyo adu hadal, ila rasuulku aad u haybad badan baa yaa la ag yimid soomaa, nin walba ka kalu jeclaaday inuu hadlo. Uma takallama axadunaa, mid kana hadlo. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, anta adigu abaru naas, dadka midka ugu baaxeedsan baasta, wa awsalu naasi, dadka midka ugu xidhiidhin badan baa tahay qaraabada. Waqad balagna nikaaxa, guurna annagu waan gaadhno, hadda rag guurgal aan nahay oo waako gabdhaa la rabaa. Fa ji'naa, waan nimid, litu'amiranaa, inaad nooga amiir dhigto, calaa bacdi hadihi sadaqaat, sadaqaadka markay rasuul nooga amiir dhigo, xoogaa aan jafjafanne oo hadda gabdhaha aan ku guursanay, ilaan gabdhaha haddii la taabto waa besi. Kolkaa fa nu'adiya ilayka, annagu waxaan kuu gudaynaa, kamaa yu-addi naasu, dadku waxay kuu gudayaan, dadku say kuu gudayaan ay kuu keenayaan ma annaguna kuu keenayna.
Wa nusiiba waxaanu asiibaynaa kamaa yusiibuuna say u asiibaan oo kalea waxna hadda intay caamiliinta. Qaala wuxuu yidhi Cabdulmualib, fasakata rasuulku wuu aamusay dawiilan in dheer, xataa aradnaa intaan ka doonno an nukalimahu haddana inaan la hadal. Muddu aamusnaa oo haddana hadalka ma ku celisaan baan isnidhi. Wajacala Zaynabu, Zaynaba waxay guda gashay tulmicu calaynaa inay noo ishaarayso min waraa'i lxijaabi, satriga gadaashiisa, anlaa tukalimahu, hala hadlina. Zaynabo marka meel dambe oo sitri taaganba waxay noo ishaaraysaa waruy hala hadlina. Kolta soo kol maydaan xaajadii nii sheegin, ha ku celinino, hala hadlina, kolkaa noo ishaaraysaa, ilaa nabigay taqaanaa. Qaala wuxuu yidhi haddaba raawigii Cabdulmualib, uma qaala rasuulku wuxuu kolkaasuu hadlay: ina sadaqata laa tanbagii, daw uma aha liaali Muxamadin, inamaa hiya awsaakhu naasi, dadka wasakdoodii weeye. Iska horta bal intaa horta iyada ka baxa xagga reerihiin iyo gabdharaadis baan ahayn, xaggaa unbaa wax laga raadin mooye, laakiin iyada tan ahayd xagga sadaqadii amiira ma looga dhigo u kaadi. Udcuu iigu yeera lii aniga Maxmiyata iigu yeera. Wa kaana Maxmiyana wuxuu ahaa caamilan cala alkhumus, khumuskii ilaa khumuskaasay wax ku lahaayeen moogta, khumusulfayga iyo khumusulghaniimada iyo aalubeytku wax ku lahaayeen. Marka ninkaasoo khumuska wakiil ka ahaa yuu yidhi bal Maxmiya iigu yeera rasuul. Iyo wa Nawfal bn Alxaaris bni Cabdilmuddalib, ninkan Nawfal bn Alxaaris bn Cabdilmuddalib oo isna aalka, labadaana iigu yeeray. Qaala wuxuu yihi Cabdilmuddalib, fajaa'aahu, way yimaadeen labadiina nabiga u yimaadeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi Maxmiyata ankix u guuri haada algulaama wiilkan ibnataka gabadhaada, lilfadl bni Cabaasin buu u jeeda, Fadl bni Cabaas horta gabadhaada si adag guuri. Fa ankaxahu wuu u guuriyey. Wa qaala linawfal bni Alxaarithina wuxuu yidhi ankix haada algulaama wiilkan u guuri ibnataka gabadhaada lii anigu wey ninkayga Cabdilmuddalib ee kolka xadiidka weynaa Rabiica ah hor ninkan adna gabadha u guuri baa la yidhi. Waa u guuriye, fa ankaxani waa ii guuriyey. Rasuulku agtiisa miyaa laga khayr waaya? Wixii xaraamta ah ee sadaqada ahaana waa loo diiday, laba gabdhood oo qurqurux badanna way heleen. Dee waxaa weeye sadaaqiina laga bixi, maxaa kaloo la rabaa marka? Dadkiina dhinaca ka raaca wey. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi walam yusamihi li Cabdilmuddalib muuna ii magacaabay sadaaqi intuu ahaa, intuu sadaaqu dhannaa iima sheegin, laakiin sadaaqii laga bixi wey. Wabi qaala xadaana Haaruun bnu Macruufin qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaab Zuhriy can Cabdillahi bni Alxaaris bni Nawfalin Alhaashimi ana Cabdalmuddalib, Cabdilmuddalib bn Rabiicata bn Alxaaris bni Cabdilmuddalib, waa ninkii hadda raawigii hore yo akhbarahu uga warramay ana abaahu aabihii Rabiicata bna Alxaaris bni Cabdilmuddalib ahaa iyo walcabaasa bni Cabdilmuddalib qaala inay u yidhaahdeen licabdilmualib bni Rabiicata, Cabdilmuddalib ibni Rabiica inay u dhaheen waa raawi lxadiid iyo walifadl bni Cabaasin, labadaa wiil baa waxay u yidhaahdeen, waa labadoodii aabba hadda waxa la hadlay Rabiica iyo Cabaas wey, iitiyaa u taga rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam wasaaqa u weri alxadiid. Marka kolkii hore wixii ka warinayey xadiidka riwaayadii hore Ibnu Shihaab Zuhri Imaamu Maalik baa ka warinaya, la soco. Hadda meesha waxaa soo galay Yunus ibnu Yaziid Alayli. Marka waxaa baran wasaaqa Yunus uu waday alxadiida binaxwi xadiidi Maalikin oo kale waday. Wa qaala fiihi dhexdiisa wuxuu yihi Yunus fa alqaa Caliyun, Cali wuu tuuray ridaa'ahu, go'isii buu dhigtay, uma dajac caleyhi wuu ku dul seexday. Wa qaala wuxuu yihi ana anigu Abu Xasanin baana alqarnu ee geesiga nin la yaqaanaan ahay, wallaahi baase dhaare laa ariimu ka zuuli maayo makaani meeshaydan ka tegi maayo xataa yarjica ilaykumaa inta idinka soo noqdaan ibnaakumaa labadii nin wiil bixawri maa shay jawaabtii bacadtumaa bihi aad ku bixiseen ilaa rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. Waraan waa la yaqaanaa go' intuu dhigtay nin la yaqaanaan ahay, labadiina welida inta idinka soo noqdo jawaabta waa sugiye, ha idin keenaan jawaabta ee wuxuu sheegaya unbaa loo keenaa, dee amiir lagama dhigin. Wa qaala fi lxadiidi wuxuu yidhi uma qaala lanaa wuxuu yidhi waa riwaayadan dambe ee Yunuse ina haadihi sadaqaat, sadaqaadkani buu rasuulku yidhi inamaa hiya awsaaqu nnaas, dadka awsaaqdoodii weeyaan, wa inahaa iyadu laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, Muxamed iyo aalkii midna xalaal umaa. Wa qaala aydan waxaa kaloo yidhi uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi udcuu li iigu yeedha Maxmiyata ibni Jaz'in, wahuwa isagu rajulu nin weeye min Bani Asadin oo kaana rasuulullaahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam istacmalahu cala alakhmaas, khumusyaalka mid walka caamil uga dhigay buu ahaa. Baabu ibaaxati alhadiyat, hadiyada banaanadeedu u baab yahay linabiyi loo baneeyey sala allahu calayhi wasalam, walibani Haashimi loo baneeyey, wa bani Cabdilmuddalib hadiyada in loo baneeyey. Wain kaana haba ahaado almuhdii midkan hadiyeynaya malakahaa mid mulkiyey hadiyadan biariiqi sadaqatiba ha kusoo mulkiyey isagu, ruuxan hadiyada soo bixin isaga haba lagu soo sadaqaysta inay xalaalu tahay.
Iyo wa bayaani ana sadaqata, sadaqada caddaynteeda, idaa qabadaha almutasadaqu calayh, midka lagu sadaqaystay markii uu qiblooday oo uu mulkiyo, zaala canhaa, inuu ka zuulayo xaggeeda, wasfu sadaqati, wasfigii sadaqadu inuu ka zuuli kol hadduu ruux lagu sadaqaystay milkiyada. Waxallad ay xalaal u noqon likulli axadin, ruux kasta oo niman duul ah, kaanat sadaqatu, sadaqadu ay ahayd muxaramatan calayha, mid laga xarimo, inay markaa xalaal u noqonayso. Tarjamadu hadda intay ka kooban tahay, hadiyadu nabiga iyo aalkiisa inay u bannaan tahay. Ko haddii doono ruuxa soo hadiyeeyey isaga sadaqada ha ku aatay, ha lagu soo sadaqaysta, waa qodob. Qodobka labaad, sadaqada ruuxa lagu sadaqaystay markii uu qibloodo inii wasfigii sadaqadu uu ka zuulahayo, xalaalla ay u noqon ruux kastoo sadaqadu xaaraam ay ka ahayd. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Laythun xaa waxadaana Muxamed bnu Rumxin qaala wuxuu yihi xadaana Laythu can ibni Shihaabin ana Cubayda bna Sabaac qaala wuxuu yihi ina Juwayriyata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Juwayriyada umahaatulmuminiinka ahaydba, akhbaratu Cubayd u warantay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku dakhala calayha inuu soo galay. Faqaala uu yidhi: hal min dacaamin, cunta agtiinna ma taha? Qaalad waxay tihi: laa wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul allahi, maa cindanaa agtanada dacaamun ma aha ilaa cadmun, laf mooyeen, oo min shaati, neef adhiga xaggii ka ahaatay, shaatada ucdiyatu la siiyey mawlaati, ani mawlaadaydii la siiyey, mina sadaqati laga siiyey, neef yacnaa hal laf ah oo neef adhi oo anu midaan xoreeyey la siiyey, sadaqadii laga siiyey unbaan hayaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: qaribiihi, soo dhowey, faqad balaqad, way gaadhay, maxillaha, waqtu xalaalowgeedii. Kol hadduu iyadu inaad siisay oo iyadu ay milkiday, way ka baxday sadaqe. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naaqidi waisxaaq bn Ibraahim jamiican dhammaantood can ibni Cuyeynatay ka wariyeen can Zuhriyi bihada lisnaad. Kolkii hore Leyth baa ka warinaya de hadda Ibnu Shihaab, haddana Ibnu Cuyeyna soo galay. Bihada lisnaadi naxwi alxadiidi saabiq buu kaga wariyey Ibnu Cuyeyna. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana Wakiicun xaa waxadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala wuxuu yihi xadaana, haddii qaala la dhaho midkood kasta wey, qaala kulu minhumaa xadaana Muxamed bnu Jacfarin, kilaahumaa labadooduba, kilaahumaa kilaa Muxamed bni Jacfarin wa Wakiicin weeye, labadooduba can Shucbatay ka wariyeen can Qataadata can Anasin xaa waxadaana Cubaydullahi bni Mucaadin walafdu lahu, lafdigu isagoo u sugnaaday, qaala wuxuu yihi xadaana abi, aabihii Mucaad Al-Canbari wey, qaala xadaanaa Shucba. Marka Shucba saddex ka qaada baad haysaa: Mucaad Al-Canbari, Maxamed bnu Jacfar Gundar iyo Wakiic bnu Jaraax. Can Qataadatu Shucba ka wariyey, samica Anas bna Maalikin buu Qataada maqlay, qaala isagoo Anas yidhi: ahdad Bariiratu, Bariira waxay u hadiyeysay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam laxmanoo tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay, calayhaa, Bariiro korkeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: huwa laxmagani lahaa, iyada sadaqatun buu yahay, walanaa annagana hadiyatun, iyada markaa sadaqu ku ahaa, annagana hadyu noo yahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi wa Mucaad Alcambariyi qaala xadaana Shucbatu xa waxadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Lmuhana ba u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen, sidaasaa la arkaa oo musdalaxiisu waa inuu qaalaa dhaho sidan oo kale. Xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbat can ilxakam wuu ka wariyey, Xakam bnu Cutaybihi weeye, can Ibraahim Annaqaci can ilaswad bni Yaziid can Caaishata wuutiye nabiyu, nabiga waxaa loola yimid bay Caaisha tiri. Kol hadday wowgaa la timaado hadal kaloo ay wadadu ku cadfan yahay. Wutiye nabiyu, nabiga waxaa loola yimid sala allahu calayhi wasalam bilaxmi baqarin, loo hilibkeed. Faqiila waxaa loo yidhi: haadaakan maa tusudiqa bihi, wixii lagu sadaqaystay weeye, calaa Bariirata, waa Bariira wixii lagu sadaqaystay hilibkan. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: huwa lahaa sadaqatu, iyada sadaqu u ahaa uu u yahay, walanaa hadiyatun, annagana hadiyu mooye. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: kaanat fii Bariirata, Bariira waxaa ku sugnaa alaau qadiyaatin, saddex qadiyadood, saddex xugun baa Bariira un ku sugnaaday bay hal mid bay ka sheegtay. Kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yatasadaquuna calayhaa, kuwa ku sadaqaysta, watuhdii lanaa, annagana way noo hadiyeynaysa marka lagu sadaqaysta. Fadakartu dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arrinkaa u sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: huwa isagu calayhaa, Bariiro korkeeda, sadaqatun, sadaq uu yahay, walakum, idinkana hadiyatun weeye, fakuluuhu, cuna. Labadii kalena waa midkii masaladii dee fasakhi addoonkii Muqiita markii hoosteeda la xoriyey rasuulku uu khiyaar siiyey. Xukunka qadiyada kale wey. Qadiyada saddexaadna waa midii iyadana walaha ku sugnay, inama alwalaau liman actaqada, ee rasuulku Caaisho ku yidhi: ishtaridii, intaad yacnaha u shardiso kolka dambana sidaa ku xore, fa inama alwalaau liman actaqa. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata can Simaakin can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abihi can Caaishata xa waxadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba Qaala wuxuu yihi: samictu Cabdiraxmaan ibn Alqaasimi baan maqlay. Qaala isagoo yidhi: samictu waxaan maqlay Alqaasim, Qaasim ibni Maxamed ibn Abubakr wey, yuxadiu can Caaishata, isagoo ka sheegayn, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli dalika alxadiid. Waa xadiidkan hadda aan soo marayna markii horeba, dee Qaasimka unbaa yaa ka qaadaya weeyaan, oo kabti kolkii hore Hishaam ibnu Curwa oo Cabdiraxmaan ibnu Lqaasim uu ka qaadayo, hadda Cabdiraxmaan ibnu Qaasim Simaak ibnu Xarbi baa ka qaaday, uu mutaabiciyey kol. Wabihi qaala xadaana Abu Daahiri qaala wuxuu yihi: xadaana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Malik bnu Anasin can Rabiicata ayuu ka wariyey can Ilqaasim can Caaishata. Haddana Cabdiraxmaankii uu dhalayba Rabiica mutaabiciyey can Caaishata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli dalika, gayra anahu laakiin Rabiica qaala wuxuu yidhi: wahuwa isagu lanaa annaga hadiyatun buu leeyaho, minhaa iyada xaggeeda ka ah ta minhaadaasuu ku daray. Waa riwaayada Rabiica can Ilqaasim. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culaya can Khaalidin huwa Alxadaa can Xafsata can Ummi Cadiyata qaalat Umu Cadiya waxay tiri: bacatha ilaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii bixiye bishaatin min asadaqa, neef ari oo sadaqadii ka midu rasuulku ii soo diray bay tiri Umu Cadiya. Fabacadtu ilaa Caaishata, anna Caaishaan u diray, minhaa iyadii neefkii shaatadii bishayin baan uga diray, anna waxoogaa baan Caaisho u geeyey hilib. Falamaa jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Caaisha, rasuulku Caaisha markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay-un, wax dhacaama agtiinna ma yahay? Qaalad waxay tidhi: laa, ilaa ana Nusaybata, laakiin gabadhii Nusayba ay waa Umu Cadiya un magaceedii, yaa bacafad ilaynaa annaga noo soo bixisay min ashaati neefkii adhiga ah, allatii taasoo bacaftum bihaa aad u bixiseen neefka adhiga ilayhaa Nusayba waa Umu Cadiye iyo wax nooga soo dirtay neefka adhigaa ay sadaqada ahayd Umu Cadiye siisan bay waxoogaa nooga soo qanduufatay. Qaala wuxuu yidhi: inahaa iyadu qad balagad maxillahaa, way gaadhay xalaalowgeediiyo waqtigaa xalaaloobi lahaa. Baabu qabuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam alhadiya, nabigu aqbalidu hadiyada aqbali jiray, wa raddihi asadaqata, iyo celintu sadaqada radiye celin. Wabihi qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Salaamin Aljumaxiy qaala wuxuu yihi: xadaana Rabiicu can ibna Muslimin can Muxamedin buu ka wariyey, wahuwa ibnu Ziyaad Aljumax, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa utiya bidacaamin, cunto markii loola yimaado, sa'ala canhu wuu weydiin jiray. Fain qiila haddii la yidhaahdo hadiyatun hadiye weeye, akala minha wuu ka cuni jiray. Wain qiila haddii la dhaho sadaqatun weeyana, lam yaakul minha, muuna ka cunin. Baabu ducaai, ducuu baab yahay, liman ataa bisadaqati, sadaqadiisa ruuxii la yimaada in loo ducayn, nabiguna u ducayn jira ruuxii sakadiisa keena. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru bn Naaqid wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Wakiicu, lafdigiisu ku socon xadiidku marke Wakiic baa noo warramay, can Shucbatu ka wariye can Camr bni Murata qaala Camr wuxuu yihi: samictu Cabdallaahi bni Abi Awfa baan maqlay xaa waxadaanaa Cubaydullaahi bni Mucaadi Al-Canbari walafdu lahu, lafdigu waa lafdigii Cubaydullaahi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abi Mucaad Al-Canbari can Shucbatu ka wariye can Camrin wahuwa bnu Murata weeye Camarkaasi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bnu Abi Awfa. Marka saad aragto Wakiic iyo Mucaad Al-Canbari baa labaduba Shucbo ka qaadayo sanadka, labada sanad halkaas isugu yimaadeen. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Abi Awfa waa saxaabigii: kaana rasuulullahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa ataahu qowmun, qola markay ula yimaadaan, bisadaqatihim, sadaqadooda, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma salli calayhim, allow dembigooda dhaafo u naxariiso. Faataahu waxaa ula yimid abii aabbahay Abuu Awfa ahaa. Faataahu abiiba taa hore waa faacilkii, abii aabbahay baa ula yimid Abuu Awfa ahaa. Abuu Awfaadan dambana hadda isagaasay ku raacsan tahay, waa taabice. Bisadaqatihi buu ula yimid. Faqaala wuxuu yihi: allaahuma salli, alla u naxariisa, calaa aali Abi Awfa, ilaahu dembigooda dhaafo u naxariiso. Wabihi qaala xadaanaahu ibnu Abi Numayrin qaala xadaana Cabdullahi ibnu Idriis can Shucbatu ka wariye bihada lisnaadi, labadii hore ku raacay wey Wakiic iyo Mucaad Al-Canbari, hayra anahu laakiin Cabdullahi ibnu Idriis qaala wuxuu yihi: salli calayhim buu. Baabu irdaai saaci, ruuxa saaciga raadigelintiisuu baab yahay, caamilka, maa lam yadlub xaraaman, xaraam markuuna dalbin, kolkuuna wax xaraama dalbaynin ruuxa saaciga ahaa in la raaligeliyo si wanaagsanna wixii loogu dhiibo. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Hushaymun xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Xafs bnu Khiyaatin iyo Abu Khaalidin Alaxmar Alkuufi, labaduba waa reer Kuufe xaa waxadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi, sanadka dambana waa Basri, wabna Abi Cadiyin wa Cabdulacla, kulluhum dhammaantood can Daawuud ibn Abi Maryamihi weeye xaa. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayi qaala akhbaranaa Daawuud Can Shacbiyi buu ka wariyey, can Jariir bni Cabdillahi Albajali qaala wuxuu yihi saxaabigii Jariir, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa ataakum markuu idin yimaado almusadiqu, ruuxa caamilkee sadaqada ururinaya zakada, falyastur cankum, ha idinka soo furo, ha idinka tago, walxaal huwa isagu cankum xaggiina raadin, isagoo raadli idinka ah ha idinka taga wey. Kitaabu siyaami, baabu fadli shahri Ramadaan, Ramadaan bisha ah fadligeedu baabiyo waa lagu dhex jira, Allah inoo dhammaystire. Wabihi qaala xadaanaa Yaxyu bnu Ayuuba huwa almaqaabiriyu waqutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfarin Almadani can Abi Suhaylin buu ka wariyey can abihi aabihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabuljannati, jannada albaabaheeda la furaa, wagulliqad abwaabu naari, naarta albaabaheedana waa la xidha, wasufidat shayaaiinu, shayaaiintana waa la katiinaday. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin wa Cabdullaahi qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can ibni Abi Anasin yuu ka wariyey ana abaahu, aabihii baa xadatahu u sheekeeyey, annahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayra, Abaa Hurayru maqlay radia allaahu canhu yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa kaana Ramadaan, Ramadaan markuu ahaado, futixat abwaabu raxmat, albaabaha naxariistaa la furi, waqulliqat abwaabu jahannama, jahanama albaabadeedana waa la xiri, wa sulsilat shayaaiin, shayaaiintiina waa la katiinay. Masaajidda un somadan arag oo barqinkii soo buuxo dhaaf, masaajidda barqinkii lasoo wadageli, halkaasaa deedna nin qur-aan akhrista iyo nin inta hadduu qur-aanka keli waa iska seexdaba, shaydaankii waaweynaabaa xidhxidhan. Midkaa yara iga bayr ku ka yaryara intaa yararka isaga waa la iska ilaalin karaa kol haddii qeybtii maradadii waaweyneyd la xidhxidhay waa tahay. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin Isamiin walxulwaaniy, waa yacnaa waa xasankii, qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Yacquub qaala xadaanaa abi can Saalix bni Kaysaan buu ka wariyey can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi xadaanii Naaficu bn Abi Anasin baa ii warramay, waa ninku ibniga markii hore yidhi, ana abaahu aabihi yaa xadatahu u sheekeeye Naafic anahu isagu samica Abaa Hurayrata inuu maqlay radi allahu canhu yaquulu isagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala Ramadaan bimilihi, saasaa leedahay. Marka Cabdullahi ibnu Wahbi baa markii hore Yunus ibnu Yaziid Alayli waa Ibnu Shihaab markii hore ka warin, haddana Saalix ibnu Kaysaan. Baabu wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaan soomkiisa waajibidiisa, liru'yati lhilaali, bisha aragtideeda inay ku waajibi soonka Ramadaan, waalfidri liru'yati lhilaali, bisha aragtideeda uuna inuu ku sugnaa fidriga iyo afur, wawujuubi lfidri liru'yati lhilaal, bisha aragtideeda inuu afurku ku waajibi. Waanahu shaniya idaa gumma, ama waanahu bisha idaa gumma markii la daboolo fii awali Ramadaana aw aakhirihi, ama aakhirkiisa, ukmilad waxaa la dhammaystiray ciddatu shahr, bisha tiradeedii 30 yowman baa lagu dhammaystiray, 30 maalmood yaa la buuxin. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu dakara Ramadaana buu sheegay, faqaala wuxuu uhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawuu hilaala, bisha inaad aragtaan, walaa tufdiruu, hana afurina, xataa tarawu, intaad ka aragtaan. Fain uqmiya calaykum, haddii laydinka qariyo laydinka daboolana, faqdiruu lahu, dhammaystira. U qadarada waa maxay? Qadara oo dhammeeya wey. Fain quma calaykum faqdiruu lahu. Kolka bisha in la arko xukunku waa ku sugnaa, ama xagga hore biladkeeda ha noqoto ama dhammaadkeeda markii Shawaal bilan ha noqote, ama haddii la arki waayo la daboolo, muddadii baa la dhammaystiri weeyaan, bishii 30-keeda baa la dhammaystiraya waa tahay. Macaani fara badan oo kale oo faqdiruu lahuna ay leeyihiin qayb ka mida isla culimada un way jiraan, laakiin macnaha ugu xoog badan sidaa weeyaan. Qadiruuhu bixisaabi almanaazili bay ragi leeyihin, laakiin Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, jumhuurta oo dhan faqdiruu lahu maxay yidhaahdeen? Qadiruu lahu tamaam alcadadi 30 yowma, 30-keeda ku dhammaystira weeyaan. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata qaala xadaana Cubaydullahi waa Cumarigi can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulku dakara Ramadaana, Ramadaan buu sheegay, fadaraba biyadii gacantii, fadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood buu rasuulku isku dhuftay, calcalu saa isu saaro isugu dhuftay. Faqaala wuxuu yihi: ashahru bishu haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer buu saa isugu saaray. Uma caqada, wuu laabay, ibhaamahu suulkiisii, fi haalitati, maradii saddexaad buu guntay.
Fasuumuu haddaba sooma buu liru'yati aragtidiis, wa afdiruu liru'yati aragtidiisana ku afura. Fain ughmiya calaykum haddii laydinka qariyana faqdiruu lahu 30, 30 u qadaro oo dhammaystira wey. Marka kolkii laba jeer saa laysu saaro waa 20, markii saddexaad kolkii suulka saa loo laabana 9 bay noqon, 29kaasay marka noqonaysa. Wabihi qaala xadathana ibnu Abi Numayrin qaala xadathana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi bihada lisnaadi uu ku wari. Kolka waxaa weeye ninkii loola jiray Cabdullahi ibnu Numayr baa mutaabacaynaya Abu Usaama. Wa qaala wuxuu yidhi fain guma calaykum faqdiruu 30 naxwa xadiidi Abi Usaamata oo kale ayuu ku raacay. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi ibnu Saciidin Khuraasaanigi qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaah Alcumari bihada lisnaad. Hadda Yaxya Alqadaan yaa isaguna ku raacay. Wa qaala wuxuu yihi Yaxya Alqadaan fii riwaayati dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ramadaana ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi ashahru 29, 29 wey. Ashahru haakada wahaakada wahaakada, waa sidaa iyo saa intuu saa isu saaray saddex jeer gacmaha. Wa qaala wuxuuna yidhi faqdiruu lahu, walam yaqul muna odhan 30, 30adii buu ka tegay. Riwaayada Yaxya Alqadaan uu ka qaaday Cubaydillaah. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Ayuba Sakhtiyaani buu ka wariyey can Naaficin can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inama shahru bishu 29, 29, falaa tasuumuuha soomina xataa tarawhu intaad ka aragtaan, walaa tufdiruu hana afurina xataa tarawhu intaad ka aragtaan. Fain guma calaykum haddii laydinka qariyo la daboolo faqdiruu lahu 30 wey. Wabihi qaala xadathanii Xumayd bnu Mascadata, sida jumhuurtu mareen baa weligaa la maraa. Wabihi qaala xadathanii Xumayd bnu Mascadata Albaahiliyu qaala xadathana Bishr bnu Lmufadal qaala wuxuu yihi xadathana Salamatu wahuwa bnu Calqamata can Naaficin buu ka wariyey can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala ibnu Cumar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashahru bishu 29, 29. Faidaa ra'aytum alhilaala bisha markaad aragtaan fasuumuu sooma, waidaa ra'aytumuuhu markaad aragtaan fa afdiruu afura. Fain gumma calaykum haddii laydinka daboolo faqdiruu lahu. Kolkaa 30 yaa ula socota sida riwaayada hore ku cadaynaysa. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabi qaala ibnu Shihaab wuxuu yihi xadathanii Saalim ibni Cabdillahi yaa ii sheekeeyey ana Cabdallahi ibna Cumara radi allahu canhuma qaala inuu yidhi samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaan bisha fasumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaanna fa afdiruu afura, fain gumma calaykumna faqdiruu lahu. Muddadii qadara oo dhammaystira 30-ka ahayd wey. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuba wa Qutaybatu bnu Saciidin wa bnu Xujrin, waa afar weeyaan. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani labada kalena waxay yidhahdeen xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Cabdillahi bni Dinaarin buu ka wariyey annahu Cabdullahi bnu Dinaar samica bna Cumara buu maqlay radia allahu canhuma qaala isagoo ibnu Cumar yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ashahru 29 leylatan, 29 habeen wey, laa tasuumuu ha soomina xataa tarawhu intaad ka aragtaan. Kolka intaa lagu leeyahay bal hadda u fiirso ee riwaayooyinka badana is adkaynaya saddex jeer bisa saaro mid buu laabay uu leeyahay ama 29 laleeyahay, waxaa daba taalla waa haddaad aragtaan oo 29-ka aad ku aragtaan. Ee haddaad arki weydaan fa in qumma daba socota. Hadday 29 bishu iska noqon fa in qumadan maxaa meel walba daba dhigay? Idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaan fasumuu sooma, waidaa ra'aytumuuhu markaad aragtaanna fa afdiruu afura, fain gumma calaykum haddii la idinka qariyana faqdiruu lahu. Waata tii horaan ku satrina ashahru 29 leylatan wey, laa tasuumuuha soomina xataa tarawhu intaad ka aragtaan, walaa tufdiruu ha afurina xataa tarawhu intaad ka aragtaan, ilaa an yagumma calaykum in laydinka qariyo mooy, fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Wabihi qaala xadathana Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata qaala wuxuu yihi xadathana Zakariya bnu Isxaaq qaala xadathana Camru bnu Dinaarin. Baabka yar maan dhammaynayna. Annahu isagu samica wuxuu maqlay ibna Cumara radi allahu canhuma yaquulu isagoo le samictu nabiya nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le ashahru haakada wahaakada wahaakada saddex jeer, waqabada ibhaamahu suulkiisii buu laabay fi haalitati maradii saddexaad. Wabihi qaala xadathana Xajaaj bnu Shaacir qaala wuxuu yihi xadathana Xasan bnu Lashyab qaala wuxuu yihi xadathana Shaybaanu can Yaxya qaala wuxuu yihi wa akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salama annahu isagu samica inuu maqlay ibna Cumara radi allahu canhuma yaquulu isagoo samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo ashahru 29, 29 wuu noqdaa. Wabihi qaala xadathana Sahal bnu Cuthmaan qaala xadathana Ziyaad bnu Cabdillahi Albakaa'iyu can Cabdillah wuxuu ka wariyey can Cabdilmalik bni Cumayrin can Muusa bni Dalxata, Muuse bni Dalxata bni Cubaydillaahi weeye, can Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyey radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal rasuulku wuxuu yihi ashahru haakada wahaakada wahaakada, ey cashran.
Wa cashran wa tiscan, saddexdii jeeree gacanta saa isu saara, ashahru haakadaa weeye, saasay marka 10-ka farood isu saaraan. Wahaakadaa weeye, saasay haddana isu saaraan. Wahaakadaana suul baa laabnaa. Marka cashran 10 wa cashran 10 uu isa saaray farax iyo wa tiscan sagaal, marka waa 29. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala wuxuu uhi xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Jabalata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul, Ibnu Cumar ora qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ashahru kada wakada wakada. Wasafaqa waa isku dhuftay bayna yadayhi labadiisa gacmood, biyadayhi buu isku dhuftay maratayni laba jeer, bikulli asaabicihimaa farahoodii oo dhan. Wa naqasa waa nuqsaamiyey fi safqati thalitha, isku dhufashadii labaad weeye, ibhaam alyumna midigta suulkeeda awil yusra ama bidixda suulkeeda uu markii dambe saa u laabay, waa 29-kii. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Cuqba, wahuwa Cuqbahaas ibnu Xuraytin weeye, qaala wuxuu yihi samictu ibna Cumara maqlay radia allahu canhuma yaquul isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ashahru 29, 29. Wadabaqa Shucbatu, Shucba wuu isku daboolay biyadayhi labadiisii gacmood halaaa miraarin saddex jeer. Wakasara libaama suulkii buu jebiyey fi haalitati markii saddexaad buu suulka qariyo laabay, saasuu u jebiyey. Qaala Cuqbatu wuxuu uhi waaxsibuhu waxaan u maray qaala inuu yidhi ashahru 30 weeye. Wadabaqa kafay labadiisii kaf buu daboolay halaaa miraarin saddex jeer buu isku daboolay. Ma arkaysaa? Saddex jeer oo dhammaystiran buu isku daboolay markaa waa ashahru 30 yidhi. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Gundaru can Shucbata xaawa xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala ibnu Muhana wuxuu yihi xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Ilaswad bni Qaysin buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi samictu Saciid bna Camrin baan maqlay, Saciid bna Camr bni Saciidin anahu isagu samica inuu maqlay Ibna Cumara radia allahu canhuma yuxadisu isagoo ka sheekayn can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi innaa anagu ummatun ummad baan nahay ummiyatun oo hooyey loo nisbay, yacni laa naktubu ma qoro walaa nacsumu mana xisaabino. Ashahru bishu haakada wahaakada wahaakada buu rasuulku waa caqadal ibhaama suulkiibuu guntay fi haalitati maradii saddexaad mar saasuu yidhi. Washahru haakada wahaakada wahaakada yacni tamaama 30 30 dhammaad. Kolkii dambana saddexdii jeer midna ma laabin. Marka bisha waa in la arko, saan baa lagu soomi karaa laguna afuri karaa. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana bnu Mahdiyin can Sufyaan ka wariyey can Ilaswad bni Qaysin bihada lisnaadi walam yadkur lishahri thani, muuna sheegin shahriga laba 30 30, ilaan riwaayada hore 30 buu sheegahay, taa muuna sheegin buu. Kolkaa meesha maxaa soo galay? Sufyaan baa moogtahay Shucbe ku mutaabiciyey, Aswad bnu Qays kala qaada. Waa labadaas dameer labadii dhagood baa la yidhaha, waa Sufyaan Thawri iyo Shucbihi. Wabihi qaala xadaana Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadaana Alxasan bnu Cubaydillahi can Sacd bni Cubaydata qaala wuxuu samica ibnu Cumara, ibnu Cumar baa maqlay radia allahu canhuma rajulan inoo yaquulu alleylata caawa nisfu leylatu nisfi, habeenkii bartanka wey, caawa waa habeenkii bisha bartankeeda ahayd buu nin yidhi, habeenkii niska. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu maa yudriika maxaa ku ogeysiiyey ana leylata annisfu inay tahay caawa, inay bisha habeenkii kala badhay tahay maxaad ku ogaatay? Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoolaan maqlay ashahru haakada wahaakada, wa ashaara wuu ishaaray biasaabicihi alcashr, tobankiisii farood buu maratayni laba jeer ishaaray. Wahaakadaa sidaa fi haalitati maradii saddexaad iyadana waa ku ishaaray wahaakadaa wuu wa ashaara biasaabicihi kulliha, farihiisa oo dhan buu ishaaray. Waxabasa wuxuu xidhay aw khanasa ama u gabiyey ibhaamahu, suulkiibuu markii dambe xidhay ama gabiyey oo uu laabay weeyaan. Marka habeenka hadday 29 noqon iyo hadday 30 noqon meedaa kale og iskuba noqon maysa, markaasabay ka dhigan tahay. Waxaad u leedahay caawa habeenkii bartana bishu waxay ku dhammaan ba Ilahay baa og. Wabihi qaala xadaana ibnu Yaxya qaala akhbarana Ibraahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin buu ka wariyey can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam idaa ra'aytum ilhilaala bisha markaad aragtaan fasuumuu sooma, waidaa ra'aytumuuh markaad aragtaanna fa afdiruu afura, fain quma calaykum haddii laydinka daboolana fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Bishu aragti bay ku fiican tahay, weliba inta isku maqlacaba waa in laga arko. Hadaad 6da saac un maqasho bil baa meel laga arkay, 6dii saac baad maqli intii bishii la waayo oo la daydayo unbaa waxaad maqli meel hebel baa laga arkay, meeshii kolkaad wacdana waxbaa saa isu dabamariyo waxunbaa la waayay.
Marka hadduu hal ruuxoo sugan arko waa lagu qanci. Kolkay soonka tahay Ramadaanka hal ruuxoo sugan hadduu arko waa lagu qanci, laakiin ruux sugan oo la yaqaano waa inuu yahay. Dadku marka qaybi bisha haddayna iyagu aragba ku qanci maayaan, waxay odhanayaan annagu haddaanaan arag nooma ah. Marka dadka ma keligaaba in dhale, dadku bisha way wada arki karaan. Rasuulku ninkii hal nin markuu arkay ee loo keeno, ma qiraysaa buu yidhi, atashhadu an laa ilaaha illa Allah, nacam markuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi anigu inaan rasuulka ilaahi ma qiraysaa? Haa markuu yidhi, khalaas, saasaa yaa lagu qaatay. Laakiin ninku ruux wax lagu sugi kara waa inuu yahay. Haddii muhmal un meel heblaa laga arka hala dabagala, waxba waa la waaye. Haddana meel kalea la sheegay, waxba waa la waaye. Haddii dad sugan oo lagu kalsoon yahay ay dhahaan bisha waa la arkay, waa lagu qanci. Laakiin wuxuu waa cibaade, sugid adag bay u baahan tahay. Meel heblaa laga arkay wadamo aan isku madlac la ahayn oon la ogeyn oo inay arkeen iyo in kale aan war loo haynin iyagiina ka waran haddaad cibaadadaada ku xidho meel heblaa laga arkay, saasaad ku cibaadaysan ood Ilaahay ugu xidhnaa.
Maxamed Cumar xalay wuxuu lahaa Shacbaan bay nisaysiiyeen intay been noo sheegaan oo Bambaas baan ka aragnay intay yidhahdeen oo culimaa aragti la yidhi. Wax higaad waa loo waayey, ogaada buuri.
Wakaas waa meeshii hadda la lahaa waa laga arkay ee ugu badnayd ee la yiri waa laga arkay. Warka hadda Sheekh Ibraahim sheegaya waxay ahayd Bambaas. Haddana waxaa la sugay wuri wixii waxba inuuna ka jirin. Marka
Annana waa maqalay buu yidhahdeen, waxba ma arag.
hata waan maqalada yaa ummadda cibaadadeed lagu sugi karaa. Waxaan cibaadada waxaa loo baahan yahay in la iska sugo. Waa cibaado, waa rugni arkaanu islaamka ka mid aha, in la sugaa loo baahan yahay. Haddaad maalin Shacbaanada soonto, xagga dambana maalin Ramadaana ka tagto, ka waran xagga hore ilaa kolkaad 30 soonto, haddii ummadii kolkaas saa ku toonto, xagga dambena waxaa laga yaabaa wax in laga tago. Calaa ayi kulli xaal in la sugo weeyo, la isla sugo oo wax la hubo, laguna soomo, laguna afuro.
Waxaan la iskula suugelin, sheekh. Bisha 30-ka beri dad biil ku qaataa jira. Ninkii aan biil ku qaadanina markuu arkaa soomo, dadka kalena markii la sheego ha soomaan.
Wabihi qaala xadathana Cabduraxmaan bnu Salaamin Aljumaxiyu qaala wuxuu yihi xadathana Rabiic wahuwa bnu Ziyaadin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi soomuu sooma liru'yatihi ku sooma aragtidiisa, wa afdiruu afura liru'yatihina ku afura, fain qumma calaykum haddii laydinka qariyana fa akmilu lcadad, cadadka u dhammaystira buuri. Haddaad wax arki weydaan intaasaad xadiidka rasuulka unbaa la qaataaba, sunnada rasuulka unbaa lagu dhega. Arka haddaad arki weydaan cadadka u dhammaystira. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala xadathana Shucbatu can Muxamed bni Ziyaad bnu ka wari qaala wuxuu yihi samictu Abaa Hurayratan maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam suumuu sooma liru'yatihi aragtidiisa ku sooma, wa afdiruu liru'yatihina ku afura, liru'yati lhilaali weeyaan. Fain gumiya calaykum haddii laydinka daboolo ashahru bishii laydinka qariyo facudduu 30 kolkaa dhammaystira, tirsada weeye 30 oo dhammaystira. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin alcabdiyu qaala xadathana Cubaydullahi bnu Cumar can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi dakara rasuulullahi wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam alhilaal, rasuulku bisha ayuu sheegay hilaal. Faqaala wuxuu yidhi idaa ra'aytumuuh markaad aragtaan fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuh markaad aragtaanna fa afdiruu afura, fain uqmiya calaykum haddii la idinka daboolo la idinka qariyana facudduu 30 kolkaas 30 tirsada weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. In dheeraadaad oo taan la socda berri unbaa laga.